بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب قصر الصلاة. Salaada gaabinteeda la gaabiyo fi safari, yani ruuxu safar xaalu ku sugan yahay ama fi safari la gaabiyo. Haadaa mabxadkii weeye. Salaada sideeda waxaa lagu tukadaa axwaal bay leedahay, axwaashaasna xagga dadka ka soo bixi doontaa. Kol salaada waxaa la salaatulmuqiim, ninka muqiimka ee negi salaadiisa iyo salaatulmusaafir baa loo qaybay. Kolle salaatulamni iyo salaatulkhoof bay noqon doontaa. Salaadu kolle waxay noqon salaatulamni iyo salaatulkhoof, oo salaad yacni waqti amni oo yani sida nimanka Ilaahay salaadeena aan ku tukanno kale, Allah noo barakeeya, iyo salaatulkhoof oo dee cabsi ay ku jirto. Marna waxaa la odhan salaatu saxiix, ninka fayow salaadiisa, iyo salaatulmariid, ninka buka salaadiisa. Oo axwaalba iyadana halkaana way iska beddelaysaa. Ninku hadduu fayow yahay iyo ka caafimaadka qaba salaadooda isbeddel baa ku dhici karta. Xawaashaa marka salaada way ku iman doontaa, oo yacni xagga fiqiyan kolkii la fiiriyo isbedeladaasaa kolka wax uu bedelayaa, yani fahmi gooni a mid walba ayuu iman doonaa. Marka waxaynu kusoo jirnay salaadihii hore kasoo baxayna, kolka waxay noqon salaatul muqiim bay noqonayaan. Salaadan marka salaatul safarka ah axkaamteedii baa la geli doonaa. Oo bacda, yani bacda hijra, hijrada nabiga intii ka dambeysay baa la yani yaa la soo arrintan iyada la jideeyey. Intaan yani salaada hijrada sida salaatulkhoof oo kaleba intii ka dambeysay baa la jideeyey. Baabul jamci, haddana jamca baabkiisa weeye, bayna salaatayni la jamciyo, fil xadari lagu jamciyo, wasafari. Masalada jamca iyo xadarka, safarkii iyo xadarkii oo salaadii la jamcinayo, labadaaba kolka wuu isku daray. Inta badan baabka saa kolka loo qoro kuma badna kutubta. Dee safarka ubaynu ku jirnay inuu yani lagu jamciyo salaada, xadarkiibuu kusoo daray. Marka in ruuxii oo negi oo magaalada iska jooga jamcii salaadii la jamcinayo, kolkaas sababa loo jamcin baa jiri doona. Wabi xadatanaa Yaxya can kolka salaada safarka laba qaybood baa loo kala qaaday, safar dawiil iyo safar qasiir. Axkaam bay wadaagsan doonaan. Safarka dawiilka inta badan in salaada la jamciyo oo la yacni la qasriyo waa wuxuu keeno weeye. Wuxuu kale oo keenaa meelo badan buu safarka qasiirka wuxuu keeni oo kale yoomin iyo 3 ayaami walayaaliha in masaxo khufayn in la masaxo wuu keenayaa, yoom yani 3 ayaam iyo bilayaaliha in la masaxo qofka, kaasina wuu keeni doonaa. Safarkaa tawiilka eh yani muxuu ahaa afurkuu keenayaa, in haddii Ramadaanka yani ruuxu uu safar uu afuri karo, kaana wuu keeni doonaa. Waxyaalaha safarka tawiilka uu keeni karo weeye. Amaa xaggan kolkii la fiiriyo safarka qasiirkiisna wuxuu keeni karaa in raaxilada daabadda lagu dul tukan karo, daabadda sunnada, salaada sunnaha lagu dul tukan kara daabadda wuu keeni doonaa. In ruuxu yani jamaacaadka uu ka tago oo jumcadu yani uu ka tagi karay keeni kartaa. Marka meelaha yani ilaa 10 masaliyi fuqahadu waa ka odhan jireen way ka dhaxay gaadho weeye. Wabi xadathana baabuljamci bayna salaatayni fi lxadari wasafar. Wabi xadathana Yaxya can Malikin can Daawuud bn Xuseyn can Lacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sal alla ly slam, kaana wuxuu ahaa yajmacu kii jamciya buu ahaa bayna safari iyo bayna alduhri waalcasri fii safarihi, safarkiisa, ilaa xagga Shaam buuna nabigu u duulay. Waa safarada inta badan nabigu xagga Shaam u duulay bay ka mid tahay marka dagaalama dhicin. Marka inuu mashruuc yani jamcu inuu jiro oo waqtigii nabiga duhurka iyo casarka la jamcin, salaadaha la jamcinayo ay ka mid yihiin duhurka iyo casarku, ama jamcu taqdiim ha noqdo ama jamcu taakhiir, lama kala qaadin, laakiin labada waa la jamcin karaa kolba meeshay kolkaasay tahay. Wakay fuqahada iyo culimaduba ay yihiin kolka haddii safarka adigoo salaadu hadday waqtigeedu soo galo adoo negi, jamcu taqdiimkaa fiican. Haddii salaadu soo gasho waqtigeedu adigoo safarka ku jirana, jamcu taakhiirkaa fiican. Taasi waa tii aad garan xagga farsamada adaa garanaya wey. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka laga wariyey. Xadaanii can Maalikin can Abi Zubayr ilmakiy can Abi Tufayl Caamir bn Waasilata, aakhiru man maata min asaxaabati, waa ninkii la odhan jiray waa Abi Tufaylkani. Waqtiguu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhay nabiga aragtidiisii, laakiin inta badan saxaabadu ka wariyaa, nabiga inta badan kama wariyo. Abi Tufayl 110 hijrada nabiga laga joogu dhintay baa laleeyahay.
110 ninkii soo gaadhay waa taabici. Can Abi Tufayl Caamir bin Waathilata ana Mucaad bina Jabalin akhbarahu, wuxuu warramay, annahum iyagu kharajuu, way soo baxeen, maca rasuuli illahi sal caama Tabuka, fakaana rasuulu llahi sal nabigu wuxuu ahaa yajmacu kii jamciya bayna aduhri waalcasri waalmaqribi wa bayna almaqribi waalcishaa. Salaadaha la jamcin kara weeye, oo jamciyo waxaa say u kala waasacsan yihiin jamciyo iyo qasrigu. Qasriga iyo jamca waxaa ka waasacsan jamca ka waasacsan. Maqribka oo kale dee qasri ma galo, laakiin jamci wuu galay. Wuxuuna qasri iyo jamc midna gelaynin waa subaxa, midnaba una gelaynin salaadaha. Salaada subax qasrina ma gali karo, jamcna ma gali karo, salaad lagu jamciyaa ma jirto. Laakiin maqribka cishaha lagu jamcin karaa, ama jamcu taqdiim ha noqdo ama jamcu taakhiir ha noqdo. Taqdiimku waxaa weeye salaada hore waqtigeeda, maalan maqribka waqtigiisa lagu soo jamcin karaa, tan dambana cishaha lagu jamcin karaa. Maqribka qasrigaan gelin, jamcigu gali karaa. Salaadaha intooda kale, duhurkii iyo casarkii iyo cishaha, jamciguna wuu gali, qasriguna wuu galayaa. Qaala wuxuu yidhi yani fa akhara salaata, salaadii uu nabigu dib u dhigay calayhi salaatu wasalaam, yowman maalin. Uma kharaja, wuu soo baxay, fasallaa, wuu tukaday nabigu, alduhra waalcasra jamiican, xaali iyagoo midaysan. Uma dakhala, wuu gala haddana. Uma kharaja, oo yacna wuu soo haddana wuu soo baxay. Marka waxay ka dhigan tahay de waqtigii baa gaadhay bay ka dhigan tahay maqribkii. Fasalla almaqriba walcishaa jamiican xaalayihiin. Qaala uma qaala, wuxuu yidhi, dadkiibuu la dardaarmayna, safar baa lagu jiraay: inakum idinku sata'tuuna, waad i togi doontaan, qadan fii qadin, berri, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Inshuhu waa litabaruki. Cayna Tabuka, Tabuka meeja biyaha leh. Cayn waxaa loo jeedaa biyaheedu waa maciin, caynan maciina waa biyaha, biyaheedaad u tegi doontaan, meel biyalahoo ceelkeedaad u tegi doontaan. Wa inakum idinku lan ta'tuuhaa, gaari maysaan oo tegi maysaan, xataa yadxa nahaaru, ilaa barqinku caddaado, maalintu ilaa ay duxa noqoto ay caddaato ma tegaysaan. Faman jaa'aha, ninka meeja u horreeye ee tagaay, falaa yamasanna, yuuna taabanin, min maa'ihaa shay-an, yuuna ka taabanin, xataa aatiya, ilaa aan imaado. Kolkaad ceelkaa u tagtaan, nin biyaha taaban karaa ma jiro. Wuu ka yacni wuxuu nabigu wuu ka gedbay, wuxuu yidhi arrintaa iyada ka dhaqaaqi, ha dhaqaaqina. Faji'naa, waan tagnay buu yidhi, arrintaa iyada waan soco. Faji'naaha, waan u gaadhnay iyadii. Waqad sabaqanaa ilayha, waxaa nooga horreeyey rajulaani, walcaynu cayn xaal yanaa biyuhuna ishu tabidu ay maaxanayso, bishayin shay bay maaxanaysaa oo min maain biyo ah, biyo aan badnayn bay marka maaxanaysaa oo badnayn iyo halkaa ku maaxanaysaa. Fasa'alahumaa rasuulullahi baa su'aalay sal alla ly slame: hal masastumaa min maa'ihaa shay-an? Ila nabigu hadal buu sii yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, waan taabannay. Fasabahumaa rasuulullahi baa nimankii wax ka sheegay oo wuu caayay. Cay kolkaa dee kolkaa iyagu barako bay u noqon doontahay, oo nabigu ka duceeyo: Ilaahay ninkaan caayo maqfiriya hidaayo oga dhig buuri oo barako oga dhigay. Wa qaala lahumaa, nabigu wuxuu ku yidhi, maa shaa Allahu an yaquula, wixii canaana uu ku yidhi. Uma qarafuu, haddana saxaabadii way dardarsadeen oo way ka gurteen, biaydiihim, gacmahoodii bay saxaabadii kaga gurteen, min alcayni, ishii, qaliilan qaliilan, nin walba in yaruu biyuu ka qaadqaatay oo kolkaasuu weelkiisa ku gurtay. Xata ijtamaca, ilaa uu kulmay biyihii, xata ijtamaca almaa, biyihii waxay ku kulmeen, macnaa uu ku urursaday nin waliba fii shayin, weel buu waxoogaa ku urursaday, weelashay wateen buu nin waliba wax ku urursaday. Uma qasala rasuulu llah sala allah alay slam, nabigu wuu maydhay, fiihi, biyihii fiigiisii, yacnaa weelkii, yani wuu ku maydhay, huwa fiihi fi linaa, weelkii biyaha lagu soo guray yuu nabigu ku maydhay, wejigiisa wayadayhi buu ku maydhay. Uma caadahu, wuu ku celiyey, hu oo biyihii ah, fiiha fi lcayn, durdurkii ama ceelkii buu ku celiyey. Fajarat ilcaynu, durdurkii ama biyihii baa dureeray, bimaa'in kaiirin. Kolkii hore tabidu baa la soo yidhi, in yar bay ahayde, hadda way burqatoo nabiga barakadiisa calayhi salaatu wasalaam yee la burqatay. Durdur bay isu bedesho, weligiiba ma gurinba, dib dambeba biyo loogama waayo. Fastasqa almaau, fastasqa annaas, dadkiibaa dad iyo xoolaba biyihii dhaansaday. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: yuushiku, waxaa dhow, yaa Mucaadu, Mucaadow, in daalad, hadday kugu dheeraato, bika, adiga, xayaatu, noloshu hadday kugu dheeraato, an taraa, inaad aragtaa dhow, maa haahunaa, waxa meejan ku yaallo oo dhan, ardada meejan ku taallo oo dhan, maa makaanka oo haahunaa, wax alla wax meejan ah, qad muli'a, isagoo la buuxiyey, jinaanan, beeri iyo bustaan, oo biyahan kolkay durduraan ay bataan, dhulkan oo dhan oo wada bustaanaad arki doontaa buuri. Haddii aad sii noolaato, dadkii sii noolaaday, Mucaad laftiisii wuu gaadhay baa layidhi, iyadoo dhulkii wada bustaana oo dhulkii uu durdur intuu noqday, biyihii meel walba ay gaadheen yuu nabigu yacni Mucaad u sheegay. Waqad xaqaqa, Sidiina waa huwa calaamun min calaami nubuwa, nabinimada calaamadeediina kolkaa ka mid weeye. Marka barakadii nabiguna laba meelood bay kaga jirtaa xagga yani mucjisada nabigu, biyahan batay bay kaga jirtaa, mukhaalafadana tan waxaa biyahan batay ee ceelka lagu shubay ee nabigu uu barakeeyey. Midka kalena yani arrintan nabigu sii sheegay iyaduna caddaatay, iyaduna waa masalo. Midka kale waxaa laga garan hadduu ruuxu mukhaalafo sameeyo, ama tilmiid ha noqdo, ama nin la xukumo ha noqdo, ama nin kolka aad ballan isku, hadduu mukhaalafo sameeyo canaan in la canaanan karo, iyadoo kolkaa looga jeedo had iyo jeer yani waa xertii nabiga, ee nabiga xertiisa wuu canaanan jiray, wuxuuna u canaanayaa ruuxa kolka wax danbaa kolkaa ku jirtay. Nabiguna wuxuu doonaya inaan gacantiisa gacan ahayn horta looga sii horay inuu barakeeyo. Marka kuwaasi canaantaa, laakiin canaanta nabigu uu ka sii iyada lafteedu ka alabariyey, Ilaahu ninkan aan wax ku sheego khayr iyo barako uga dhig buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam, iyada lafteedii uu sii kantaroolay. Wabi xadaanii qaala Abu Yaxya, wuxuu qaala Yaxya qaala yani Cubaydullah waxadaanii wabi xadaanii can Maalikin can Naafic can Cabdillahi bni Cumar qaal kaana rasuulu llah sal ly sl, nabigu wuxuu ahaa idaa cajila bihi sayr, socodku markuu dedejinayo, bihi isaga uu la degdegaya, asayru socodku, socodkiibaa laga dhigay kii la degdegaya. Ruuxa degdegayana waa ruuxa soconaya, ruuxa soconaya, laakiin waa min baabi lmajaaz, nisbatu sayri ila alcajal, degdega oo sayrka loo nisbeeyo min baabi lmajaaz weeye. Laakiin ruuxa degdegayahay waxaa weeye sayrka. Idaa cajala shaksu weeye, cajila shaksu kolkuu yacni degdegayo, ashaksu bihi bisayr, sayrka marka kolkuu ku degdegayo weeye. Laakiin meeshii sayrka laga odhan lahaa bimacnaa asayru baa la iska yidhi, waxaana looga jeeda asaa'iq, ka soconayaana looga jeedaa weeye. Ka soconaya laftiisa kolkuu degdegaya bay ka dhigan tahay. Yajmacu wuu jamcinayaa kolka socodku ku jira, waa kan hore usoo sheegnay oo waa xagga farsamada. Kolkii adigu wakhtigu uu kuu soo galo adigu oo socod ku jira hadduu soo galo, yajmacu wuu jamcinayey bayna almaqribi waalcishaai, oo kolkaa jamcu taakhiir buu noqonayaa. Kol hadduu socod lagu jiro jamcu taakhiir buu noqonayaa. Haddii uu kolkaa uu waktigii isagoo kolkuu soo gaadho isagoo negina uu noqona, jamacaasi jamcu taqdiim buu noqonayaa. Kolba sibuu noqonoo kolka waa taasi. Kolka nabigu xaalada aad u soconayso lafteeda safar baad ku jirtaa, waxaa laga yaabaa degdegu mararka barkood inaad degdegayso oo waqtigu ama yani aad ka cararayso cadow, ama aad yani ama yacna abaar iyo waxaad ka cararaysay biyo la'aan, way dhici kartaa. Marka kolba siday farsamadu kuu fiican tahay adigaa taa garan. Waxadaanii wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey can Abi Zubayr ilmakiy can Saciid ibn Jubayr can Cabdillahi bni Cabaas annahu qaala, wuxuu yihi: sallaa rasuulu llah, rasuulku wuu tukaday, alduhra iyo walcasra buu tukaday, jamiican xaalayhiin, walmaqriba walcishaaa jamiican xaalayhiin, fii gayri khoofin, isagoon cabsi jirin buu tukaday, walaa matar walaa safarin. Riwaayo kale waxay inoo iman doontaa fii gayri khoofin walaa matarin, intaba way jirtaa, laakiin riwaayada nimanka wuxuu ka dhigay fii gayri khoofin walaa safarin. Safar kolka labadaa waa la iska yaqaanaa. Khoofka iyo safarku salaada maxay ku keenaan? Jamci miyay ku keenaan? Labadaasi kolkay mid yihiin weeye. Ee khoofka kelihii salaada jamac kuma keeni kara, jamac iyo qasri toona kuma keenayo. Laakiin kolkuu jamaca iyo khoofku wada kulmaan, waa sida aayaddu sheegtaye, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun taqsuru min in khiftum. Yani safarkii iyo khoof baa la isku xidhay. Taa iyada yacni waa kolkay safarka iyo khoofku isku jiro labada, oo safarkuna safaru qasri uu noqdo, oo dee oo ilaa dhowr iyo 80 kilomitr meel jirta loo safrayo, kolka ayuu qasrigu iyo jamcu iman karaa weeye. Ile muddadiisaa la fiiray, arbacatu burud waa inoo iman doontaa. Imaam Maalik saasuu isagu leeyahay. Arbacatu burudkaana saasaa lagu qiyaasay ilaa adigu 80 wax ka badan, 89 waa la yidhi, 83, adigu 80-ka wax ka badan, ilaa 90-ka in la gaadhsiina way fiican tahay, laakiin 80 iyo wax ka badan kolkuu noqdo masaafada aad ku socotahay, yacni kolka ayay safarku noqon. Khoof iyo bigayri khawfin walaa safarin labadaasi waa isla socdaan, laakiin khoofka keligii baa yani ka dhigay yaa keenaya sababulqasri. Taasi waxay noqonaysaa qoladii yani kale iyadana hadduu khoof qola iman doonto oo yani riwaayada barkeedba waxay jeeyen yani kolkii Ibnu Cabaas ay nabigu muxuu yani sidaa wuxuu nabigu yani ujeeday buu yihi an laa yuxarija ummatahu, ummaddiisa inuusan dhibaato ku keenin. Taasaa ku tusinaysa marka inay yani hadduu khoofku laftiisu yimaado, bacdulculamaa waxay leeyihin wixii dhibaato keenaya oo dhan, xaraj dadka ku keenaya oo dhan, yujiizu aljamca, jamaca wuu bannayn bay leeyihiin. Oo culimada barbaa dee masaa-isha waa laisu khilaafsan yahay, xagga madhabka un baynu inagu kolkaa ka sheekaynaynaa, laakiin qolaa waxay ku wadaan sida yani Xanaabilada barkeed iyo Hadduu yacnaa aad cudurdaarba leedahay, cudurdaarba haddaad leedahay oo kolkaa ama meel yacnaa dhakhtar oo kale iyo ruuxu qalliin uu ku jiro, ama arrin adag oo kolkaa aan laga maarmayn uu ku jiro, ama xarbo oo kale ku jiro, hadduu doono meel magaalada dhexdeeda baa noqdee, arrin culus hadduu ku jiro inuu jamcin karo ilaa an anlaa yuxarija ummatahu, haddii kol haddii saa la yidhahdo arrintaasoo kale ruuxu inuu jamcin karo. Yani ama kol ama ruux yani ruux gabadh oo gabadh kale ka umuranaysa iyo qoladaa kolka haddii xaggaa la fiiro way ka taysiirsan tahay, way ka taysiir bay xaggaa keeni haddii masaladaa la qaato. Laakiin waxaa weeye kol haddii min gayri khawfin walaa matarin, yani taasi kolkaa masaladaa qolaa saare, laakiin inta badan shaaficiyadu taa ma ogola ee waxay leeyihiin yani waxaa weeye min gayri khawfin walaa matarinta inay yacno waxay madarka wuxuu Imaam Maalik wuxuu odhan doonaa anuu madar baan u wadaa buuli inay tahay, yani waxay la jamciyeen bilmadari madar. Laakiin xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta uu Tirmidigu yihi laba xadiid baa lagu camalfalay kitaabkayga, laba xadiid baa lagu camalfalay buuri. Midi waa xadiidkan, midna waa xadiidkii hadduu ninka shaarib khamriga mar cabo hala jeedlo, haddii marka labaad uu cabo hala jeedlo, haddii marka saddexaad uu cabo hala jeedlo, marka afraad hadduu cabo yacnaa iyadana hala jeedlo, haddii intaa inta ka dambaysa ama afar marka afraadba hadduu cabo hala dilo. Riwaayadii saa ahayd labadaa xadiid lagu camalfalay buuri. Tirmidigaa odhan labadaa xadiid kolkuu yani kitaabkiisa cilalkaa ka sheekaynayo wuxuu yihi labadaa xadiid lagu camalfalay, laakiin kan laftiisa waa lagu camalfalay, waa lagu camalfalay oo culimada bar baa badan baa ku camalfalay. Masalada Tirmidi uu yidhi laa yutaabacu caleyh laguma raacin, masaladaa laguma raacin, oo dad badan baa waxay leeyihiin masaladan waa lagu camalfalay, oo rag baaba leh haddii yacni kolka xaraj uu jiro oo hale salaada ha layska jamciyo bay leeyihiin. Kolka taa lafteeda laguma raacin. Sheekhu markaa isaga wuxuu ka warramayaa intuu isagu ogaaday weeye. Qaala Maalikun wuxuu yidhi Imaam Maalik marka wuxuu leeyahay uraa daalika, anuu arrintaa waxaan u malayn jamcigaasi sababtiisu inuu ahaa sababu daalika, uraa waxaan u malayn daalika jamaca ay sababu daalika weeye kaana fii madarin, madar inay ahayd baan anugu ku wadaa oo meesha uu roob jiray. Madarkaasina madar oo dhan ma aha, waa madar kolkaa inaad jamacaadka aad u tagto dadka kuu diidaya oo dharka iyo kabaha iyo kaa qoynaya kaa weeye. Allahuma salli cala dadkana jamacaadka inaad la soo tukatay uun inaga yani waxaa inagu badan haddii madarkii kol haddii ruuxa la arkaba waa la iska madarun baa lagu jamcinaya, laakiin madarku waa inuu labada salaadoodba roobku uu da'ayo, tan hore yacni kolkii la galay iyo tan dambe markii la galayo intaa uunu madarku da'ayn. Laakiin waxaa inaga inagu badan iminka waxaa badna dhalinyaradii baa iska badanoo imaamyihii ila dad fuqahi meesha ma joogaan, kolkii madar ba ay arkaan hadduu soo onkodaba way iska jamcinayaan, ama tii hore oo yacni laga baxay bay tan dambe hadduu qaadayba roobkii waa la iska jamcinayaa. Taasina way nagu soo yaro badatayoo dadku dee lala yaabi maayo, waxbaba looma sheegin. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka ka wariyay. Wabi xadaanii waxaa ka warramay can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ah idaa jamaca alumaraa'u, umarada isagu uu la joogo kolkay ku jamciyaan bayna almaqribi waalcishaai, cishaha iyo maqribka markay jamciyaan fi lmadari jamaca macahum, isagu yuuna ictiqaadin bay madarka uu ku jamcin jiray, laakiin muxuu raaci jiray ka dhigan tahay umaradiisa, dadka umaradii, dadka aimadiisa uu u jeedaa. Waxay samayn jireen umaradu waqtigaa, umaradu dee waxay ahaayeen kasoo bilowba Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kuwa iyo wixii ka dambeeyey ilaa Mucaawiya kusoo soco iyo wixii ka dambeeyey. Kolkii dadku ila madar waa loo jamcin jiray, kolkii madarka sababtiisa loo jamcin isna wuu iska raaci jiray. Idan wuxuu inagu sugay halkaa isagu horta inuu taabici inuu raacayay khilaafka baqa dadka, in khilaafka yacna laga baqdo. Haddaad dadkii oo tukan khilaafto sababta loo tukanna kolkaa adigu haddaad doonto cindigaaga marjuuxba ha noqotay, haddaad ku raacdo laa ba'sa bidaalika, maxaa yeele raggaasaad u taqliidsanaysaa, ilan waa rag waaweyn. Midka kale wuxuu kugu tusaaleen umaradu inayna ka tegaynin salaada jamcigeeda inay yani kolkaa liannahu mustaxabun, yani waxaa weeye waa sunna inuu kolkaa ku raaco, waa liidraaki fadiilati aljamaaca, jamaacadii buu ilaashanaya isaga laftiisu. Hadduusan ka haddaad fallaagada haddaad umaradii khilaafto ood meelaha iskaga tukato tuhmaa ku gali, oo waxaa loola sa ninkani jamacaadka uu ka hadhay, wax kalaaba lagu moodayaa. Saasay ka daraaddeed buu iska ilaalin jiray. Midnimada in la ilaaliyo xadiidkaana laga garanaya. Wabi xadatanii kolka madarka sababta loo jamciyo wuxuu xadiidka ka qaado filmadari, madarkaa yani in loo jamcinayo, madarkii kol haddii wixii kale kolka inaan loo jamcinayn bay noqon, wax kastaba ha ahaadee. Wabi xadaanii can Maalika can Ibni Shihaabin annahu sa'ala Saalim bin Cabdillaahi buu weydiiyey hal yujmacu ma la jamcin bayna alduhri waalcasri fi safari, safarka? Faqaala nacam laa ba'sa bidalika. Alam tara, miyaadan arkin ilaa salaati naasi, dadku tukashadooda salaadooda bicarafata inay ku jamciyaan? Jamcu waa mashruuc buu leeyahay. Rag baa jamacaba ka horjeeda ogow, jamaca laftiisa rag baa yacna waxay ku wadaan in yacna jamaca la jamciyo inay yacna inayna yacna saxayn buu ka dhigay. Kolkaa nabigu yacna meena jamci taqdiim baa weliba lagu jamciya ilaa labada salaadood ee isugu xiga, labada makaane isku xiga waa Carafiya Musdalifa.
Carafa iyo Musdelifa, Carafa waa la jamcinaya, jamacaasi waa jamcu taqdiim. Carafa jamcigeedu waa jamcu taqdiim. Duhurkiibaas casarkii iyo yaa la wada tukanaya. Haddana casarkii marka lasoo caraaco, kolkii maqribka halkaa yani lagu tukan mahayo, gabalka horta inuu dhaca shardi ah. Inkastoo culimada barkood ay yani ka soo reebeen waxoogaa waxba, yani waa sunno unay leeyihin, laakiin jamacu horta inuu gabalku dhaco waa shardi bay leeyihin. Kama dhaqaaqaysidba, lagumaba ogolaba, xataa gaari ku lagu ogola inaad raacdaba ma jiro inuu horta gabalku dhaca mooye. Carafo kolkaa joogto, kolkuu saa gabalku dhaco, dee salaada tukadaa ma jiray, waa la dareerayaa. Musdelifa marka la tegayaa, cishihii baa Musdelife la tegaya, ila way kala fog yihiin. Kolkii Musdelife la taga, iyada salaadaasi iyadana waa la jamcin jamacaasi, laakiin waa jamcu taakhiir. Labadaa meelood midna Carafana jamcu taqdiim baa lagu tukanayaa, Musdelifana jamcu taakhiir baa lagu tukanayaa. Kolka wuxuu ku leeyahay marka: alam tara ilaa salaati nnaasi bicarafa, Carafa dadka salaadooda miyaadan arkaynin jamcu taqdiim inay ku tukanayaan? Yani inta badan dadku dee salaada kolka ama keligaa tuko ama ha tukanin, laakiin inta badan dee Masjidu Namira la wada tegayo. Inta kastoo dadku iminka teendhooyinkaa lagu wada tukadaa, teendhooyinka yaa lagu wada tukadaa, teendhooyin waaweyn oo masaajidka le yaa la sameeyey. Kolkaas qolo walba dee iyadaaba jamacaata ah, kolkaas halkaa lagu tukanaya. Haddaad doontana waxaad iska tegaysaa Masjidu Namir oo halkaasaad kula tukanaysaa imaamka, khudbadiisana waad dhegaysanaysaa. Kolka laa ba'sa bidalika. Alam tara ilaa salaati nnaasi bicarafa, Carafa salaadiisa miyaadan garanayn? Waxadaanii wabi xadaanii can Malik annahu balagahu can Caliy bni Xuseyn annahu Cali qaala, wuxuu Cali bni Xuseyn waa Zayn Alcaabidiin weeye. Cali bni Xuseyn annahu qaala, wuxuu yidhi, yani Cali bni Xuseyn kolkii la waa Zaynudiin weeye, annahu qaala, wuxuu annahu kaana, wuxuu ahaa, yaquulu kaana rasuulullah. Xadiidku de waa inqidaac baa ku jira kol hadduu Cali bni Xuseyn yahay, macnaa waxaa weeye inqidaac baa ku jira. Caliy Zayn Alcaabidiin bin Xuseyn bin Cali bn Abi Taalib annahu qaala. Marka xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa inuu yani inqidaac baa ku jira, inqidaacaasi ama mid ha noqdo ama laba ha noqdo, inqidaac baa ku jira. Annahu qaala kaana wuxuu yaquul kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yasiira yowmahu, maalintiisa inuu socdo hadduu socdo uu doono, oo maalinta inuu iska socdo hadduu dooni, jamaca bayna duhri waalcasri buu jamcinayay. Wa idaa araada kolka oo maalintii saas samayn jiray. Wa idaa araada an yasiira leylahu, hadduu habeenka inuu socdo doonayana, jamaca bayna almaqrib waalcishaa. Ujeeddadu waa maxay? Jamacaasi duhurka iyo casarka waa jamcu taqdiim weeye. Idaa saara bacda zawaal, zawaalka dabadii inuu socdo, idaa araada an yasiira yowmahu weeye oo bacda zawaal ah, jamaca bayna aduhri waalcasri jamcu taqdiim weeye idaa saara bacda zawaal. Wa ta'khiirin weeye in saara qablahu, hadduu hortiisa socday oo kolka hore socodka kusii jiray waa jamcu taakhiir. Ilaa jamaca kolkii ilaaho jamacaasi jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir farsamadan sheegayna weeye. Waidaa araada an yasiira leylahu jamaca bayna almaqribi waalcishaa, iyaduna jamcu taqdiimna way noqon kartaa jamcu taakhiir. Hadduu isagoo socod ku jira maqribku iyo cishuhu soo galaan, jamcu taakhiir. Haddii uu negi yahayna waa jamcu taqdiim uu noqon. Labada suuraba saasay kala noqonayaan wey. Baabu kolkaa waxay lagu tusaaleen nabigu inuu labada jamaca horta isticmaali jiray, oo kolkaa labadaba qasriga Qur-aanku inta badan jamacan culimada barba waxay leeyihiin jamacan Qur-aanku ma sheegin ee sunnada nabiga unbaa lagu sheegay. Yani an taqsuru, aayadda Qur-aanku iyadu qasrin bay sheegtay, aayadda Qur-aanka iyo jamac ma sheegin. An taqsuruu min asalaa, salaadda inaad gaabisaan bay aayaddu sheegtay. Amaa jamaca sunnatu rasuulillahi sal slam, nabiga sunantiisii baa lagu sheegay jamaca. Kolkaasaa daraaddeed manaa aayadda lafteedu yana kolkii yani qasriga laftiisii khoof bay ku xidhay, laakiin khoof iyadoo aan ahayn oo amni oo musaafirana sunnada nabiga unbaa sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aayaddu waxay sheegtay khoof bay ku xidhay, laakiin in khiftum shardiga fuqahadu waxay leeyihiin iyo qoladan macnaha shardiga ka sheekaysa waxay leeyihiin shardigaasi waa qeyd yani aan mafhuum lahayn, qeydkaasi mafhuum ma leh. Mafhuum ma leh kolka lagu leeyahay waxaa ka dhalan haddii la in khiftum, haddii aydan cabsanaynin, musaafirna aad tihiin, laa yajuusu lqasru buu noqon, qasru maya. Ee in khiftum waa mafhuum ma leh. Haddaad amni ku jirtana waad gaabin salaada kole haddaad musaafir tahay, shuruudu qasrigiina la helay. Haddaad khoof ku jirtana waad qasrinaysaa. Shardigu marka waxa gaabinta keeni ama jamciga keeni laysa bilkhoof, khoof ma aha, bal asafar weeye. Safarka unbaa keeni, khoofku ma keenayo. Kolka mafhuumale de, kolka mafhuumale saasay ka dhigantahay wey. Baabu qasri salaati, salaada qasrigeedii, fi safari, safarka fiigiisa la qasrinayo. Oo salaada qasrigu waxaa weeye salaadii oo hadday rubaaciye ahayd laba laga dhigo weeye, maqribka iyo cishaa, maqribka iyo cisha subaxa mooye. Walaa qasra fi subxi walaa almaqriba ijmaacan, saasay ka dhigan tahay. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Hishaami can rajulin, rajulkaasoo min aali Khaalid bin Asiid, annahu sa'ala Cabdallahi bna Cumar faqaala, wuxuu yihi: ya Aba Cabdiraxmaan.
Inaa najidu salaata alkhoof, khoofka salaadiisa waanu ka helay, wa salaata alxadar fi lqur'aani waanu ka helay. Qur-aanka salaada negida kolkuu ruuxu negi la tukaday salaada khoofka qur-aanka wuu sheegay, waa in qiftumtii weeye. Walaa najidu salaata safari, safarka salaadiisa oo aan khoof ahayn maanaan arag. Waatan hadda sheegayna. Faqaala ibnu Cumar wuxuu uhi: ya bnu akhi, in Allaha Ilaahi caza wajalla bacatha ilayna Muxamadan sala Allah alay slam, Nabi Maxamed buu Ilahay noo soo diray, walaa naclamu xaal aynaan garanayn shay-an shayna, waxbaynu garanayn, waxba maynaan garanayn, caamaan ahayn. Fa ina anagu nafcalu waanu samayn kamaa ra'aynaahu yafcalu, siduu nabigu sameeyo maan samaynaynaayo. Qur-aanka laftiisa xaggaan ka qaadanayna? Nabigoon baynu ka qaadana alayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka iyo xadiidku labadu waa waxyi, labadu waa waxyi. Midna lafdan wa macnan waa lasoo nabiga waa lagu soo dejiyey, waana mutawaatir oo macnaa lafdan wa macnan waa qadiim ayaan odhanaynaa, macnaa waa ilax alcaqliy oo waa qur-aanka. Midna waxaa weeye waa xadiid badee. Xadiid maxaa loogu magacaabay? Xadiidka nabiga maxaa loo leeyahay? Maa maxaa lafd alxadiid? Xadiidku waxaa lagaga farqinayaa lafd alxadiid alqadiim baa lagaga farqinayaa. Kolka xadiid imika inagu leenahay xadiidu nabiyi markaan leenahay, maxaa laga farqinayaa? Qadiimka. Qadiimku waa maxay? Waa alqur'aan. Ilan waa inaad barato lafdiga meesha yani ku socdo, waa inaad barato wey lafdiga xadiidu nabiya. Kolkaan leenahay waa maxaa xadiid loo leeyahay? Waa wax yani isagu cusub oo nabigu yani waqtigiisii isaga la faray, oo kolkaa isagu nabigu xagga lafdiga uu soo dejistay. Qadiim baa yani didki ah. Qadiim waa qur-aanka, qur-aankaa qadiim noqonaya wey. Allahuma salli. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalik can Ibni Shihaabin, taa waan ka baxay. Yani bacata ilayna Muxameda walaa naclamu shaya, fainamaa nafcalu kama ra'aynaahu yafcalu, wuxuu nabigu samayn baanu naguna samaynaynaa. Wabi xadaanii can Malikin can Saalix bni Kaysaan can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay slam annaha qaalad, waxay tihi: furidat isalaatu, salaada waa la faral yeelay, fii leylati alisraa'i weeye, habeenkii israha, ragcatayni ragcatayni xaal ay tahay, filxadari iyo wasafariba ragcatayn bay ahayd. Waqtigii israha nabiga lasoo dheelmay ee lasoo faray salaadaha lasoo faray, shanta salaadood lagu waajibiyey, laba laba ragcadood bay ahayd ilaa maqribka mooye. Subaxu laba ragcadood buu ahaa, duhurka iyo casarka iyo cishuhu laba laba ragcadood bay ahayd fi safari walxadar. Fa uqirat salaatu safari, safarka salaadiisa sidii baa lagu daayey. Kolkii yacna la safro labadii ragcadood baa la tukanaya. Waziida fii salaati alxadari, waa la ziyaadiyey bacda sana, kolkuu nabigu Maka tegey, kolkuu muxuu nabigu Madiine tegey, yani wuxuu tegey shahru Rabiic alawal, bisha Rabiicul awalka, oo kolka imanka nabiga aynu yani dhalashadiisa la xuso, yani oo 12 ayaa la leeyahay yuu nabigu galay Madiina, waqtigaasuu galay sida loo badan yahay. Intii in la eg markay ahayd oo sanad uu nabi joogo, Rabiicul awal laftiisii unbaa salaada la siyaadiyey, kolka unbaa salaada la siyaadiyey. Kolka salaadan waa la siyaadiyey, kolka sidaasa waa la siyaadiyey. Waxaa weeye fii salaati alxadari baa laba laba ragcadood waxa la siyaadiyey. Kolka waa maxay? Waa saddexdii salaadood ee kolka la gaabinayey, waa saddexda salaadeed ee la gaabinayey ee kolkaa labada ragcadood ee duhurkiina laba afar laba lagu daray, wakadalika casarkii iyo cishihiina waa lagu daray. Amaa maqribka iyo subaxa sidiisii baa lagu daayey. Maqribkana kolkii horeba waxaa la faral yeelay isagoo saddex ragcadooda yaa la faral yeelay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa furidadani, waxaad moodaa xadiidkan yacna uu jeedo faralba inuu qasrigu faralba yahay, ilan kol haddii faral la yidhiba oo kolkaa qolaa waxay qabtaaba kol haddii furidati salaatu rakcatayni fi lxadari iyo wasafari ay tahay, laba ragcadoodba inaan laga badin karaynin, inaan laga badin karaynin. Kol haddii furidadba la yidhi laba ragcadood lagama badin karo, qolaasaa tiri. Fa uqirat, waa la qiray, fa uqirat salaatu safari, safarka salaadiisii sidii hore lagu dayo, labadii ragcadooda lagama bedeli karay noqon, waana waajib ay noqon. Wasiida fii salaati alxadari. Laakiin raawiga xadiidka wariyey waa Caaisha. Caaisha lafteedu soo tii taam yeeli jirtay iyadoo hadday sidan tahay maxay u khilaaftay? Waajib maaha marka, maaha, waa la qadaray uuna qadarun baa laga dhigay, waajib maaha. Leanna Caaisha raawil xadiid in khaalafa almarwiya, hadduu khilaafo nadar baa ku jira. Raawiga xadiidka wariyey hadduu khilaafo marwiguu wariyey, maxay Caaisha mararka barkood soo tii taam yeelaysay, way taam yeelaysay. Kolka saa daraaddeed yacni waxaa weeye faralka culimada bar baa ku tagtay oo lamaba dheerayn kar lamaba laba qasriga mooye itmaamku maba banaana. Soo kii Sayid Cusmaan ba iskaba diiday qasriga, iska taam yeeli jiray. Cabdillahi Mascuud yidhi: layta ragcataani mutaqabalataani badal arbacin, afar ragcadood laba ragcadood oo la aqbalaa noo dhaantay buuri. Oo kolka hore nabiga waqtigiisii qasrigii soo kii taam yeelaysay Sayid Cuthmaan, Marka waxaa weeye faralkana waxaa looga jeedaa yani kolkii hore macnaa waa la farad yeelay, laakiin kolka la siyaadiyey, siyaadadii lafteediiba haddana farad labaad noqotay. Siyaadadiibaa farad labaad noqotay oo fil xadari iyo wasafariba siyaadada waa la samayn karaa, laakiin siyaadadii maxaa laga goyn karaa? Takhfiif daraaddeed iyo liajli safar walcudri baa dib loogu celin karaa labadii ragcadood. Ee ma aha waa waajib. Culimadaas saa u qaadatay. Wabi xadaanii can maalikin bi xadiidka ka wariye, xadaanii can maalikin can Yaxya bni Saciidin annahu qaala, wuxuu yihi Yaxya bni Saciid lisaalim bni Cabdillahi, wuxuu ku yidhi: maa ashadda, maxaa ugu daran, maa ashadda maa muxuu yahay ka ugu daran abaaka ra'ayta aad ku aragtay abaaka aabbaha aakhara isagoo dib u dhigay? Waa Sayid Cabdillahi bni Cumar buu kolkaa u jeedaa. Saalim baa lagu leeyahay, aabbaha maxaad ku aragtay waxa ugu daran muxuu ahaa? Akhara almaqriba, isagoo dib u dhigay, fi safari xaali ku sugan yahay, waqtiyaalka safarka dib u dhigidda intuu dib u dhigay maxaa ugu daran intaad aragtay, maxaa ugu adkaa? Faqaala Saalimu, wuxuu yidhi: qarabat ishamsu, cadceeddii baa dhacday, wa naxnu anagu bidaatiljeish, meesha daatuljeish la anagoo joognaa yeesa cadceeddii dhacday, oo durba inuu tukada aabbahay ahayd. Fa salla almaqriba buu tukaday bilcaqiiq, dib buu u dhigay. Marka dib buu aad ugu dhigay buu leeyahay, caqiiqna wuu ku tukaday. Wa baynahumaa daatuljeish iyo caqiiqna 12 maylan baaba udhexaysay. Salaaddii marka si dib ugu dhigay 12 mayl baa udhexaysay baa leeyahay. Daatuljeish iyo meesha uu ku tukaday maqribka bal intuu dib u dhigay. Dib u dhigiddaas kolka maxay noqonaysaa? Ma jamc inuu jamciyu dib ugu dhigay oo maqribkii ma jamac buu dib ugu dhigay, mise tayamum, yani waxaa weeye biyu waayey oo dib uu dhigay? Marka waxaa dhici karta fi safari kole tii lagu yidhi inuu jamci dib ugu dhigay baa suuroobi kartaa. Wa qaala ibnu Wadaaxi waxaa kaa yidhi 7 amyaalba, wa qaala ibnu Wahbi 6 amyaal, wa qaala alqacnabiyu daatuljeyshi calaa bariidayni min almadiina, laba beriid bay u dhaxaysaa, nisfu lmarxala, marxalatayn niskeedba weeye beriidayn min almadiina. Wa waqaca hada alaharu huna wahuwa min macna albaabi qablahu. Qaala fi listidkaar wa fi lmuntaqa wa xumila dalika, waxaa lagu xambaaray cala almacruufi min sayrin, yani min jiddin ah. Wa qaala albuuniyu wuxuu leeyahay wa baynahumaa maylaani baa u dhexaysay. Marka waxaa weeye xadiidka wuxuu kugu tusaalay dib inuu kolka muxuu dib ugu dhigay sayidku, inamaa akhara ibnu Cumar almaqriba liltimaasi ilmaa, biyo doondoon. Wa hada yadullu ana ibna Cumar laa yatayamamu, inuusan tayamumi jirin fii awali lwaqti idaa raja almaa, biyo hadduu rajaynayo. Wamaa mara canhu annahu tayamama lilcasri awala alwaqtina waynu soo marnay alaatatan, qudira annahu laa yadkhulu lmadiinata ila bacda alisfiraar. Marka ama tayamum buu dib ugu dhigay, ow ama annahu yaraa jawaaza taqdiimi wata'khiiri liraaji, salaada in dib loo dhigo ama hore loo soo dhaliyo oo jamcu taqdiim buu dib ugu dhigay, labada way suroobi karaan. Baabu maa yajibu fiihi alqasru, muddada qasriga, yani maa yajibu, baabu maa masaafo oo yajibu fiihi fi lmasaafati, masaafada qasru salaati, salaada qasrigeedu uu ku waajibayo. Yacni waxaa weeye meelaha masaafada ah oo maada masaafada looga jeedaa, ilan waxa wax lagu qadaraa kol masaafay noqon oo waa yani waa xagga yani waxaa weeye kilomitradii, kolla waxaa wax lagu qadarayaa zamanka, yoomu waleyladii, yoomu waleyladii baa lagu qadaraya, yoomu yani intaasaa lagu qadari, kolba sibaa lagu qadaraa. Yusanu yani waxaa weeye waxyaalaha la doonaya in kolka yani yajibu maxaa loo leeyahay? Kolka qasrigii baa waajibayda waa side? Maa yajibu fiihi qasru salaa, salaada qasrigeedu muu waajibay mise waa iska sunna? Marka yani wuxuu ka dhigay uun yani maa yahbutu weeye qasrigu wuxuu ku idil macruufu min qowli Maalik annahu sunnatu ee yajibuda kolka maxaa lagu fasiray? Yusanu, maa yusanu waa quslu yowmi ljumcati waajibuntii oo kale weeye. Maalinta jumcada in la maydho waa waajib, waajibkiina maxaa laga dhigay? Sunna mu'akada ah. Marka sunna baa laga dhigay, ay maa yajibu maa yusanu, baabu maa yajibu maa yusanu fiihi qasru salaa, salaada qasrigeeda wixii la suneeyey oo qasrigu yani haddaad samaynayso mid masaafadii. Wabi xadathana Yaxya can Maliki can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja markuu baxo xaajan xaal uu yahay oo mase muctamiran, qasara salaata, salaada wuu qasrin jiray bidilxudayfati, Dilxulayfa ku qasrin jiray. Xadiidkani marka horta xaajan oo muctamiran qole waxay qabtaa ruuxa qasrinaya safarkiisu safaru cibaadatin inuu noqdo, lianna nabigu safarkuu ku qasrin jiray dhammaan safarulcibaadu ah, waa jihaad ama xaj ama cumra, safar mubaaxaba inta badan ma ahayn. Laakiin culimada intooda badan safarku safaru macsiya inuusan ahayn baa shardi ah, safarku inuusan safaru macsiya ahayn. Marka safar mubaaxa hadduu yahay waa la iska qasrinaya. Midka kale, kolkii la qasrin laba meelood baa laga eegay. Kol masaafada la eegay intay la eg tahay, masaafadii lagu qasrin jiray miyay tahay oo kilomitradii miyay tahay ilaa 80 iyo wixii ka sarreeya.
Taa waa la eegay. Kol shaksigaa la eegay, ruuxa inuu gaabiyo la doonayo. Ruuxa inuu gaabiyo la doonayo waa ruux yani safarkiisu safar macsiya una ahayn. Taas isna waa la eegi doonaa. Kolla waxaa la eegayaa kolkaad safrayso qasriga halkeed ka bilaabay. Ma adoo kolkaad safarka niyoonayseed gurigaaga joogto, ma gurigaagaad ka bilaabi? Waa yani masaafada aad ka bilaabayso. Ilaa meella waad ku socotaa, meella kolkaad safarta qasrigii inaad kolkaa ka bilowdaa kuu suuragal ah. Kolka maa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku caddaynayaa inuu ka bilaabayay Bidilxulayfa markii lagu yidhi waaba miiqaatu ahlilmadiinati weeye. Miiqaatu ahlilmadiinati meel loo socdo oo lagu safrayay ma aha. Waa kolkuu amba baxay bartaa markuu joogay ee miiqaadka uu ka bilaabay. Iminka Madiinaba gaadhay, iminka magaalada gudaheediiba weeye. Waagaa hore way ka yara goonayde, halkaasaa qasriga laga bilaabayaa. Qasrigiiba halkaa laga bilaabay ee ma aha safar Dilxulayfa uu safray oo nihaayadu ay Dilxulayfa tahay buu qasrigii loogama jeedo. Waa halkuu ka bilaabay. Iminka haddaad iminka safar aad u socoto iminka Harar oo kale, kolkaad iminka halkan Xaadow joogto ama aad Kaaramarada joogto oo salaadii duhurku markuu ku gaadho adoo halkan mari, soo iskama qasrin kartid. Qasrigu halkaasaad ka bilaabaysaa wey. Laakiin halkaad ka bilowday iminka waa halkane, halkaad ku socotaa soo safarkii maaha isagu, safaro qasrigii buu yahay dee. Marka tan laga qaadan maayo dee daatuljeysh buu kas iyo qasara asalaata bidaatiljeyshi yuu ka bilaabay weeye. Halkuu ku socday maaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga lafteenna yani waxaan ka bilaabay kolkaan magaalada ka baxnaba, Karamadhaba intaynan gaadhin, soo hadday salaadda halkaa kugu qabato Hararna aad ku socoto, intaad gaadhi ka tagta laba ragcadood maad tukan karayn. Laakiin adoo guriga jooga oo magaalada dhex socda qasri maad tukan kartaa? Ma tukan karaysid. Magaaladii baad ku dhex jirtaa, muqiim baad tahay, madaa safrayba. Taasaas wabi xadathanii can Malik can Ibni Shihaab can Salim bin Cabdillahi can abihi annahu rakiba, wuxuu u fuulay, Cabdullaahi bni Cumar baa fuulay, ilaa Riim, tog Riim la yidhaaho yuu u fuulay. Faqasara salaata, salaadii wuu qasriyey, fii masiirihi, socodkiisii, daalika kaasa yuu ku safriyey. Halkan wuxuu kugu tusaaleynayaa in Cabdullaahi bni Cumar meeshu u safrayo safro qasri bay ahayd. Riimku meel fog bay ahayd, waa iqliim yani yuu ahaa. Annahu rakiba ilaa Riim faqasara salaata fii masiirihi dalika, socodkaasuu marka kolkuu socday buu yuu qasriyey baa laleeyahay. Riimkaasina kolka waxa weye waxaa inoo qadari doonaa intay meeshaasi intay dhan tahay, Imaamu Maalik yaa inoo sheegi doonaa. Qaala Maaliku wuxuu yidhi masalada kolkuu ka hadlayay: wadaalika riimkaasi naxwun la qadar weeye, qadru masaafatu weeye, masaafatu wadalika ay masaafatu dalika naxwun min arbacati burud. Meeshaasi waxay dhan tahay buuri 4 burud, waa yoomin waleylihii weeye, laba macna maalin iyo habeen socod weeye. Arbacatu burud waa intay inta badan Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo laa yuqasiraani ilaa arbacata burdi uu yani Bukhaarigu tacliiqa ku soo saaray oo kale weeye, isagoo mucallaq. Qaala Maaliku wuxuu wadalika arrinkaasina naxwun min arbacati burud, 4 burud yani oo yani qadarkeed bay noqon intaasi. Intaa in ka badan kolka in ka yar laguma soo saari karayo. Min almadiinati wali Cabdirazaaq can Maalikin 30 maylan min almadiina. Qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yihi: wa araaha wahman, yani bikhilaafi ma fi yani fi lmuwaطa, yani inay yani bikhilaafi ma fi lmuwaطa. Warawaahu Caqiilu can Ibni Shihaab, wuxuu isaguna ka wariyey ana waqaala inaha 30, fayaxtamilu ana Riim mawdicu muttasicun kaliqliim, fayakunu taqdiiru Malik cinda aakhirihi wa Caqiiluna cinda awalihi, yani saasay ka dhigan tahay. Wa qaala wabi xadaanii can Maalikin buu haddana ka warramay arbacatu burudkii saasuu isagu ku tegay. Wakadalika saasoo kale wuxuu ku tusinayaa arbacatu burudka maxaa qaba marka a'immada afarta ah, afarta imaam markii la isku daro, afarta imaam kolkii la isku daro, Abu mid yowmu arbacatu burud ka yar ma jiro. Imaamu Axmed intaa buu ku qadaraya, yowmu waleylihi buu ku qadaray. Shaaficina waad ogtay saasuu odhanaya, Imaam Maaligna waaba ka. Abu Xaniifa wuuba ka badiyeyoo 3 maalin socod buuba ka dhigay. Isagaa masaafada ugu dheer Abu Xaniifa, 3 maalin socod. Wax kolka intaa safar, waxaa safarka intaa wax ka hoosey, intaa safaru qasriga lagu sheegi intaa wax ka yar, a'immadu mid intaa ka yari ma jiro. Safarkuma lama, safarka intaa ka yari waa qasiir, intaa safarka ka yari waa qasiir. Hadduu qasiir yahayna xukmuhu xukmu lxaadiri ama xukmu lmuqiim weeye, ninka muqiimka xukunkiisa weeye. Maxaa yeelay safarka qasiirka maxaa lagu tilmaamay? Inaad maanta socoto, niska hore aad socoto, haddana aad ka soo noqoto, magaaladii kusoo dheelmato, waa safar qasiira. Iminka haddaad Xaaga u lugayso, haddana duba soo noqon maysa, waa saas oo kale.
Magaalada laakiin haddii magaaladu waxoogaa ay darugsan tahay oo maalintii la soo hoyan karaynin, kolkaa waa safar qasiira waa la odhan karaa, laakiin waa safarta dhexdhexaad, xukmu qasiir yaa la gelin doonaa. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa. Waxadathanii Maalik can Naafic Cabdillahi bni Cabdillahi ana Cumar bna Khadaab, yani ana Cabdallaahi bna Cumara rakiba ilaa daati nusub, meel daatu nusub la yidhaho, meel sanamyo iyo yiilyiileen yuu daabadiisa u fuulay. Faqasara salaata, salaadii buu gaabiyey fii masiirihi dalika. Qaala Maalikun, wuxuu yidhi, tina wuu caddayn daatu nusubta meesheeda, wa bayna daati nusubi iyo walmadiinati iyadana arbacatu burud. Wuxuu kugu tusaalay kolka masaafadu inay intaa tahay, arbacatu burud inay tahay. Burud waxaa loogu magacaabay inta badan waa nisocod, waa berdi baa laga soo qaatay ama beriid baaba laga soo qaatay. Beriidka inta badan waxa lagu socdo inta badan birdoon bay ahayd. Birdoonku wuxuu ahaa faraskii magaanka la odhan jiray ee inta badan muxuu ahaa aan kii dheerayn jiray aan ahayn yaa lagu safri jiray beriid, culimada barkood. Marka saa daraaddeed waxay ama burudka waxaa looga jeeda beriida warqadihii la isu dirdiri jiray, warqadaha la isu dirdiri jiray, ama burudka milal berdi baa laga soo qaatay oo waxaa looga jeedaa inta badan waa nis socod. Maanta nis baad socon, niskaa kolkaad socoto adigoo dee safarkaaga uu lugta ayahay, waagii hore lugta ahaan jirtay, iminka dafaarta burudii wixii way dhaaftay oo ama dayaarad baad ku safraysaa ama gaari baad ku safraysaa, wixii oo dhan maanta yani waa daqiiqad baad ku soco. Adigu waxaa laga yaabaa inuu dhowr saacadoodba aad ku dhaafto Herarba, waa laga yaabaa 2 saacadoodba inaad ku socoto ama saacad ba gawaaridu hadday dheerayso. Hadday diyaarad noqotana dee waaba iyadu waaba Jigjigi iyo kolkaad usoo socoto intay noqod garan. Laakiin haddana ruqsadii Ilaahay una siiyey dayn mayno, salaada sideeduba iska ahaan. Haddana maca daalika wuxuu kugu tusaaleynayaa marka arbacatu burud nis socod. Kolkaad maanta niska hore socoto, dhexda waad iska tegay, waad qaylushan, haddana qabowga dambaad socon, haddana qabow baad socon. Arbacatu burud waa afar jeeroo mid walba maalin walba nisun aad ka socotay, waqti qabow ah aad socotay iyo arbacatu burudka noqonaya. Waa yoom waleyla hadduu noqdona, maalinta habeenka haddii la isku bixiyo waa yoom waleyla baa la odhan. Haddii la habeenka la iska fadhiistana 2 yoom bay noqonaysaa, saasay noqon. Kolka saata Imaam Maalik wuxuu yidhi: wa bayna daati nusubi iyo walmadiinati arbacatu burud. Wabi xadathanii can Malik can Naafic can Cumara annahu kaana wuxuu ah yusaafiru ilaa Khaybar buu safri jiray, way fogtahay Khaybar markaa, fayaqsuru salaata, salaada wuu gaabin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khaybar markuu u safrayo nabigu wuu gaabin jiray salaada. Marka wuxuu kugu tusaalinayaa waxyaalihii maxaana u dhexeeya yani bayna wa bayna Khaybar walmadiina 96 maylan, 99 mayl, 96 mayl baa u dhexeeya, way kala fogyihiin, waa intaasoo marxalo. Kolka safarku yacnaa intuu nabigu yani kolkaa Khaybarna ghaswi bay taasina ahayd, nabigu inuu gaabiyo buu kuu tusaalay. Wabi xadathanii can Maalikina wuxuu inagu tusay intuu nabigu safray iyo intii Cabdullahi bni Cumar baa kana noo sheegaya. Can Ibni Cumara kaana yusaafiru, nabiga laakiin waa iska marfuucun. Can Ibni Cumara kaana yusaafiru ilaa Khaybar fayaqsuru salaata, uu gaabin jiray. Wabi xadathanii can Malik bni Shihaab can Salim bni Cabdillah an Cabdullahi bni Cumar kaana yaqsuru salaata fii masiirihi alyowma taam, maalin taam ah kolkuu socdo wuu iska gaabin jiray. Kolka maalinta taamka ma arbacatu burudkii buu dhaafay? Maalin taama haddii la yidhaaho wuu gaabin jiray buu ku leeyahay maalin taama. Kolka maalintii taamka ah wa taqdiiru dalika bisayri alxafiif baa laga dhigay. Waxaa laga yaaba maalintaa taamka ah inuuna marna nasanin oo arbacatu burudkii gooye baa laga yaabaa, farasna uu saaraa, waa mumkin faras aad u dheereeyana uu saaraa oo arbacatu burudkii uu dhaafiya baa laga yaabaa. Wa taqdiiru dalika bisayri alxafiifi naxwi arbacati burud weeye. Qaalahu sidaa Ibnu Cabdilbar baa yidhi. Wa qaaluun Muwaasi wuxuu leeyahay macnaahu, macnihiisu fi sayfi, wakhtiga sayfka oo kolkaa la socoe iyo yani yuu noqonayaa fi sayfi iyo wajidi sayri, socodka aad loo degdegay yuu noqon karaa. Kolka adigu waa inuu arbacatu burudkii la helay, lianna arbacatu burud buu kolka hore na soo yidhi inuu Cabdullaahi ibnu Cumar inuu halkaa gaabin jiray, halkaa yani rakiba daati nusub faqasara ilaa daati nusub faqasara salaata fii masiirihi dalika. Wabi xadathanii can Malik afartiyana isku wada dhicin. Wabi xadathanii can Malik can Naaficin annahu Naafic kaana wuxuu yusaafiru, kii safra buu ahaa, maca Ibni Cumar albariida buu safri jiray. Ibni Cumar iyo bariid safri jiray, falaa yaqsuru salaata, salaada ma gaabin. Marka safarka gaaban inaan lagu qasrinaynin buu halkaa kugu tusinaya, bariid laguma qasrin karo ayay noqonaysaa, saasay noqon. Qaala Albaajiyu: sumiya alkhuruuju ila albariidi wanaxwi safaran majaazan. Laakiin bariid safar ma lagu idlaaqi karaa? Maxaa safar loo yidhi? Safarku qasiirku iska noqon karaa, inkasta oo luga alcarabiya haddii la fiiriyo, yani haddii 2 mayl iyo wax ka badan loo baxo safar waa la odhan karaa. Safarka adigu qasiir hadduu noqdona safar waa la qola. Waxay leeyihin safarku inuu dheer yahay mooye safar bayaan la odhan.
Luqa alcarabiya safar bayaan la odhan. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay sumiya alkhuruuju ila albariidi wa naxwuhu iyo wanaxwiiba safaran majaazan watisaacan, walaa yutlaqu calayhi ismu safari xaqiiqatan fi kalaami alcarab, walaa yufhamu min qowlihim saafara fulaanu alkhuruuja ila almaylayn. 2 mayl hadduu ruuxu baxo wuu safray baa lagu odhan kara luqa alcarabiya, wahalaaata lama odhan karo, maca ana haada lafdu Naafic. Naafic bay haystaan, Naafic waa cajami bay leeyihin, walaysa min alcarab, isagu carab ma aha. Wuxuu yani waxaa bariidkiibuu safar ka dhigay buri Naafic ha ka dhigay, laakiin laysa luqa sirta luqa alcarabiya ku jirta ma fahmin buu leeyahay, waa nin cajamiya. Saa daraaddeed safarba kuma idlaaqaan carabta qumadii baa leeyahay. Adigu waa la iska kaaluleda haddii ama cajabinimaa lagu eeday ama nin kale, laakiin waa la iska kaaluli wey. Wabi xadathanii can Maalikin annahu balaqa, waxaa soo gaadhay, ana Cabdallahi bna Cabaas, kaana wuxuu ah yaqsuru salaata, salaada kii gaabiya, fii mili maa bayna Makkata wa Daa'if, Makiya Daa'if inta udhaxayso Cabdullahi bni Cabaas yuu iska gaabin jiray salaada. Wa fii mili maa bayna Makkata wa Cusfaan, wa fii mili maa bayna Makkata wa Jidda, labadaana uu iska gaabin jiray buu leeyahay. Intaa meelaha uu iska gaabin jiray kamid tahay, inkastoo Jiddadu, Juddana waa la yidhaha, Jiddana waa la yidhaha, iyadu inta badan inay yani ka yar tahay la moodo, inay ka yar tahay baa la moodaa muddadii, laakiin waktiga waxaa waasac hadda noqday. Waktigii waaga nabigu watay Maka waxay ahayd waxoogaa kooban bay iska ahayd, laakiin maanta dee intaad Maka dhex socoto, magaalada intaad dhex socotaaba intaasoo yaa saacada ah horta, yani waxoogaa nus saaco waad dhex socon dee magaalada gudaheedii. Marka saa daraaddeed iminka habay isu dhowaatee, laakiin waagaa nabiga waqtigiisii calayhi salaatu wasalaam ama Cabdullahi bnu Cabaas iyo waxaa laga yaabaa inay aad u kala fogaayeen, laakiin iminka dee tacmiirkii baa batayoo iminka waagii magaalada Jigjiga intay ahayd iyo iminka kolkaa intaad dhex soconayso kolkaa laga gooyo waagii hore soo boon uma dhexeeyo zaman badan. Magaaladu kolka hadday ballaarato maxaad u malayn saacadaad yani dhex socon kartaa. Kolka saa daraaddeed waxaa intaasuu gaabin jiray Jiddiga, intaasuu gaabin jiray intaan tacmiirkan aad u badanin bay ahayd. Hadda kolkaad saa u socoto u socoto unbaad moodi inaad dhex gashayba yani Jidda, kolkaasaad Maka ka soo dhaqaaqdo. Qaala Maalikun, wuxuu yihi kolka intiibu wada caddaynayaa, wadaalika arrinkaasina isku wada daro arbacatu burud weeye. Wadaalika arrinka arbacatu burudka in lagu gaabinayo axabu maa tuqsaru ilaya, axabu maa shayka uu lagu jecel yahay bay weeye, tuqsaru lagu gaabin fiihi si asalaatu salaada ilaya aniga laygu jecel badan yahay. Ilayadu sideedaba axab bay ku tacalluqaysaa, tuqsaruda ku tacalluqi mayso. Ilayadu tuqsaru ku tacalluqi mayse, waxay ku tacalluqaysaa axabu maa weeye ka loogu jacayl badiyay ilaya aniga oo tuqsaru lagu gaabin fiihi fiigiisa asalaatu lagu gaabinayo. Axabada xaggaasaad ku ridaysaa wey. Wadalika yani qaala Maaliku wuxuu yihi laa yaqsuru ladii ma gaabin karo alladii ki yuriidu safara safar dooni asalaata salaada ma gaabin karo xataa yakhruja min buyuuti alqaryati, qaryada magaalada ilaa uu ka baxo. Aduu qasar dooni gurigaaga kuma gaabin karaysa, funduqaad ka guurayso, magaalada horta ka bax. Magaalada kolkaad ka baxdaad salaada gaabin kartaa. Walaa yutimu salaada ma taam yeeli karo xataa yadkhula ilaa uu soo galo. Kolka dambana ma taam yeeli karo oo macnaa uu gaabin karaa bay ka dhigan tahay xataa yadkhula awala buyuuti alqaryati aw yuqaariba dalika, uu soo dhowaado. Wuxuu kala sheegay labadii darafood, kolla waad sii socotaa, kolla waad soo noqotay. Kolkaad sii socoto qasriga ma bilaabi karaysid inaad qaryada ka baxdo mooye. Hadday qaryadu dayr leedahay dayrkaad ka bixi, hadday cimraan iyo aqala leedahay aqaladaad ka bixi. Hadda meelaha dambe ee daabaylaha meelaha beerqodaalkiiyo ma ah magaalada, yani waxay leedahay khad bay leedahay, kolkaad khadkeeda ka baxda wey yaad bilaabi. Kolkaad soo noqoto miyaa, kolkaad soo noqoto salaada gaabinteedii waad wadi ilaa haddana magaaladii soo gasho amaad ku soo dhawaato. Saasuu la jeedaa labadii masale buu kuu sheegaya. Saas daraaddeed buu kuu yidhi yani walaa qaala Maalikun laa yaqsuru ma gaabin karo alladii ka yuriidu safara safar doonaya asalaata salaada ma gaabin karo xataa yakhruja ilaa uu ka baxo min buyuuti alqaryati, kolkuu sii socdo waa kolkuu halkuu kasii bilaabayo weeye. Walaa yutimu salaada ma taam yeelayo oo macaa safarka qasriga ma daynayo unbay ka dhigan tahay taasi xataa yadkhula awala buyuuti alqaryati aw yuqaariba dalika. Taasina saasay ku noqonaysaa. Marka kolkaasuu ama gaabin ama intaa ka horraysa weeye. Marka muddadaasaad ku soo socon, laakiin waxaa iyadana dhiba innaga waxaa inagu badan waa jamcu taakhiir baan soo niyoonaya kolkaan dharka soo baxno duhurkii oo kale jamcu taakhiir. Masaladan waan soo marray. Kolkaan maqribkii soo socono soo socono samee u soo socono de casarkii yaa laga yaaba inagoo salaaddii tukaninba inuu maqribkii cishihii iyo waxaan jeedaa duhurkii iyo casarkii baynu isku soo rarnay.
Ama maqribkii iyo casarkii baynu, waxaan jeedaa maqribkii iyo cishii baan isku soo ray, jamcu taakhiir baan soo niyoonnay, magaaladii baad soo galay adoon salaaddii tukan. Salaaddii haddaad soo taakhiirisay, maxaa fiican meelahan caadiga markaad joogto intaad ka yara degto halkaa inaad ku jamciso. Laakiin haddaad soo gasho, waa masaladii imaamku inoo soo sheegay, soomana inoo soo sheegay. Haddaad soo gasho maxaad tukanaysaa marka? Waxaad tukanaysaa salaadda, waa tamimaysaa, waa tamimi. Laakiin culimada barbaa maxay yidhaheen? Aynu ku soo marnay ee uu gaabin karaa isuma ahayn. Marka taana horey u soo marnay. Laakiin waxaa weeye sida madhabka shaaficiyada muctamadkiihi ama loo badan yahay, kol haddaad dee muqiimba musaafir babadi oo tanaad soo gelin, tanaad ku qabsanaysaa ee uu ku leeyahay walaa yutimu, ma taam yeelayo buu ku yidhi. Wala masaladii buu yacnaa walaa yutimu, ma taam yeelayo xataa yadkhula. Laakiin maxaa halkaa laga garan? Kol haddaad soo gasho annahu yutimu, inaad taam yeeli baa halkaa laga garanaya. Kol haddaad magaalada soo gasho annahu yutimu, inuu taam yeelayo. Aad soo ta'khiirisidba haddaad doonto waa taam yeelaysaa. Baabu salaati lmusaafiri, ninka musaafirkaa salaadiisa, maa lam yani salaadiisa maa muddadii uu yani musaafirkaasoo maa lam salaatilmusaafiri, musaafirka salaadiisa maa muddo uu yani uu tukanayo lam yujmic, uu yani uuna niyoonin, uuna u qastin muktan inuu nagaado. Xukunkeeda baabu xukmi salaatilmusaafiri weeye. Maa zamankii uu tukanayo, maa zamankii lam yujmic uuna yacna uuna u qastin. Ijmaaca waxaa looga jeedaa qasdiga muktan nagaadi. Ruuxu isagoo oo musaafir ah yuu magaaladan iska joogi karaa. Hadda wuu soo safray ogow intay xaajadu uga dhammaanayso, nagaadina muuna niyoonin, wax nagaadina muuna niyoonin. Hadduuna kolka nagaadi niyoonin, salaadda wuu jamcinayaa. Kol hadduuna nagaadi niyoonin, wuu iska tukanaya salaaddii musaafirku iska tukanaya ruux oo qasriga iyo jamcigiiba. Waa muddadee marka? Muddada uu ruuxu intuuna hadduuna nagaadi niyoonin inta uu jamcin karaayey ee uu magaalada intayna talada uga dhammaan waa intee? Qole waxay leeyihiin intuu taradudayo shahriba ha gaadhe wuu iska gaabin karaa intuuna weli talada u dhammaanin, kol hadduuna nagaadi niyoonin. Laakiin madhabka shaaficiyada waad og tahay, 18 maalmood kol hadduu yani intuu taradudayo intii u dambaysay, kolkuu nabigu inta badan mugsigiisii ugu badnaa, inta badan uu nabigu nagaa wuxuu ahaa ghaswatu fatxi Maka. Maka zamankii intuu gaabinayay 18 maalmood buu nabigu Maka iska joogay, wuuna gaabinayay salaada, wuuna taradudayey. Intaa kolkuu joogo wuu gaabin bay leeyihiin. Wamaa bacda dalika yutimu, wuu tamimaya, saasay leeyihiin. Qola waxay leeyihiin maya, 15, 15 intuu yani intaa maa noqdo, yani waxaa weeye qole waxay adigu intuu, laakiin riwaayada iminkaas inoo yani musanifku inoo sheegi doona waxaa weeye yani lafdigan uu soo qaadan doono, yani inta uunan nagaanin yoonin, bal xukunkuu sheegay fiirso. Wabi xadatanaa Yaxya can Malikin yani can Malik can Ibn Shihaab can Salim bni Cabdillaahi an Cabdallah bni Cumar kaana yaquulu, kii ku qowla buu ahaa: usalli salaata almusaafiri, waan iska tukan muddadan doon ha igu qaadato, maa lam ujmic muktan, haddaanan nagaadi niyoonin. Wain xabasanii, haba i xabaasto, daalika taradudka iyo waxaa meesha u imid haba i xabaasto, 12 leylatan, 12 habeenba maan iska joogo. Taradudku intaa noqnoqonaya iyo xaajadu ha kuu dhammaatay iyo tolowma kuu dhammaan iyo gaadhigu ma dhaqaaqi iyo tolow tigidhkii meheli iyo intaa taradudku habu i xabaasay buuri ilaa 12, laakiin 12 buu ka dhigay. 12 baan iska gaabin karaa buuri. Laakiin wuxuu halkaa la moodaa 12 hadday ka badato taradudkii yani iyo mugsi iyuuna mugsiba niyoonine inuu kolkaa taam yeeli baa la moodaa. Wuxuu ku qayday wain xabasanii daalika, arrinkaasi haba i xabaaso, ay taradudu, taradudku iyo yacnaa noqnoqodka ama kolba xaajaduma kuu dhammaan mise kuu dhammaan maysa hadaa uga taradudiye, 12 leylatan, 12 habeen. Inta ka badan waxaad moodaa inuu iska gaabin karo, inuu yani kol haddii inta lianna xukma safari lam yanqatic buu leeyahay, ma go'in xukmu safarkii. Laakiin culimada shaaficiyadu intan way ka badisay, haddaa taradudka ilaa 18 bayba gaadhsiisay, oo taa waktigaa uu joogay weeye iyo gaadhsiisay. Qole waxay leeyihiin hadday doonto intaaba may ka badato, intaaba may ka badato oo muddo badanba hadduu taradudo wuu iska gaabin karaa bay leeyihiin. Hadduu doono sita qolaaba 6 ashhurin gaadhsiisay, intaa waad iska gaabin kartaa, waad badin kartaa bay leeyihiin. Laakiin inta badan culimmadu intay hadalkay tidhaahun dib ugu soo noqo, dib ugu soo noqo, oo kolkaa tiradan oo iminka sheekhu sheegay iyo tan iminka Imaam Maalik iyo Cabdullahi bni Cumar laga sheegay iyo taa Imaamu Shaafici leeyihiin 18 lagama badin karo, intaa in ka badan nabigu ma nagaanin. Arrintuna waa arrin itibaaca, Inkasta oon toos loo caddaynin masaladan, intaa kolkaad joogtaan gaabiya, intaa kolkaad joogtaanna ha gaabinina, aan la caddaynin, masaladu waa masale kolkaa ijtihaad u baahan bay masale noqotay masaladii. Marka saa daraaddeed buu khilaaf ku yimid. Asalka masaladu haddii ijtihaad gasho, khilaaf baad arki. Maxaa yeele xadiid nabi ama aayad Qur'aan oo tidhi intaa kolkaad joogtaan gaabiya, intaa kolkaad joogtaan ha gaabina, ma jirto. Idan masaladu masalatu ijtihaadiya. Hadday masaladu ijtihaad noqotona, aaraa weeye gali iyo yani iyo dadaal. Dadaal hadday noqoto, nin walba sibuu dadaalka u malaynaya. Wabi xadaanii can Maalikin buu xadiidka ka wariyey, can Maalikin can Naaficin ana bna Cumara aqaama bimakata, wuu ku nagaaday Cabdullahi bni Cumar 10 layaali buu ku nagaaday, wuu iska joogay, yaqsuru salaata ilaa an yusallihaa, inuu la tukan, maca alimaami, imaamka magaalada kolkaa dadka tukanaya, oo fa yusallihaa buu tukanaya haa salaada bisalaatihi, maca salaatihi, oo uu taam yeelaya. Haddii magaaladan adoo musaafir aad soo gasho, masaajidkana laga tukanayo oo dad gasho dadka, maxaad samay? Musaafirna waa tahay, imaamkiina waad la xidhatay, salaadaada waa taam yeelaysaa wey, sida Cabdullahi bin Cumar uu sameeyey oo kale, yusalliha maca imaami, imaamkiisa maciisa iskala tukaday. Ama haddaad keli isaga tukatid, gaabso salaada. Imaamka laftiisu inuu hadduu musaafir yahay ood ku xidhato, maxaad samay? Imaamka laftiisu hadduu musaafir ku xidhato oodan laakiin yaqiininaynin inuu taam yeeli usan taam yeelin, way dhacdaa taas. Imaamkaa salaada kula xidhatay baaba musaafira, laakiin maadan yaqiininin inuu qasri tukan iyo inuu itmaam tukan. Adiguna kolkaa niyadaadu maxay noqon? Ma niyatulqasri baad ku raaci mise niyatulitmaam? Haddii waxaa la leeyahay kolba hadduu dee imaamka musaafir yahay, yani haddii uu gaabiyana gaabinta un ku raac, hadduu taam yeelana taam yeelidda ku raac. Imaamkaaga un kolkaa la soco oo inamaa jucila imaamu liyutama bihi ha la qaata bay culimada barkood leeyihiin. Arrintaasina waa arrin macquul ah. Baabu salaatilimaami, imaamka salaadiisa baabkiisii weeye. Idaa waqtigii kol waa masaladii hore mafhuumkeedii, baabkani baabkii hore mafhuumkiisii weeye. Salaatilimaami idaa ajmaca, markuu niyoodo, mukta nagaadi. Ilaan tii hore maxay ahayd? Maa lam yujmic muktan. Mafhuumkiibuu marka yuu tarjamo ka dhigtay. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Cadaa'in Alkhuraasaaniyi annahu samica Saciid bna Musayib qaala, wuxuu yihi: man ajmaca, ninka niyooda, iqaamatan nagaadi, arbacata layaalin, 4 habeen inuu nagaada ninka niyooda, wa huwa musaafirun, isagoo musaafir, atama salaata, salaada buu taam yeelay. Waa sida Imaamu Shaafici uu ku tegay isaguna. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wadalika axabu maa samictu ilaya, waxaan maqlay kana ugu jeclahay. Wa su'ila Maalikun, haddana waxaa la weydiiyey, can salaati alasiiri, nin xidhan salaadiisu waa sidee? Ma musaafir baa laga dhigay mise maaha? Faqaala wuxuu yihi: mithlu salaati lmuqiimi weeye, sida ninka muqiimka unbuu tukan, ilaa an yakuuna musaafiran, isaga laftiisa haddii dee magaaladii laga qaado, magaalo kale xabsiga loo wareejino lasii wada mooye. Waa muqiimun isaguna, muqiim baa laga dhigay. Hadda masaladeeni kolka waxay noqotay inta badan afar hadduu ruuxu niyoodo oo yowma dukhuul iyo yowma khuruuj ka baxsan, 4 maalmood oo sixaax. Sixaax baa la yidhahdaa xagga fiqiga. Sixaax waxaa looga jeedaa waxay ka fayow yihiin yowma dukhuul iyo yowma khuruuj. 4 maalmood oo ka baxsan inaad niyo ama 4 habeen oo ka baxsan inaad niyooto, haddaad doonaysa inaad nagaato, waad gaabin. Xaggay ka qaateen? Ila masaladu xaggee laga qadaray? Waxay leeyihin nabigu markuu Maka yacni yimid, Maka markuu yimid, oo weliba waagi hore kolkuu yani weliba cumratulqadiya yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, nagaadiga wuu u diiday ninkii musaafirkaa 3 maalmood wax ka badan inuu ku nagaado, wuu diiday nabigu marka inuu joogo ninkii muhaajirka ahaa, ninkii muhaajirka ahaa 3 maalmood wax ka badan inuu joogo wuu diiday. Halkaa waxaa laga fahmay saddex wixii ka badan meesha haddii la joogo inay muddatulmuqiim noqon karto. Saddex marka maxaa ka badan? Afar. Afartii bay ku qadareen. Kol hadduu nabigu saddex u diiday in ka badan, afartu marka maxay noqon? Haddaad niyooto inaad joogto, muqiim baad isu rogaysaa, saasay noqonaysaa. Kolka dambena safarkii waad bilaabi. Kol haddaad muqiim noqotona, kol haddaad muqiim noqoto, jumcadii baa kugu waajibi, axkaam baa kugu ratibay, waa muqiimnimada axkaam bay wada tahay. Qaala Maalikun: wadalika axabu maa samictu ilaya. Taa hore iyada wasu'ila Maalikun can salaati alasiiri faqaala: mithlu salaati almuqiimi ilaa an yakuuna musaafiran. Waa nin musaafir isaguna. Baabu salaati almusaafiri idaa kaana imaaman, ow amase hadduu ninka musaafirka imaam dadka u noqdo, ow amase kaana uu noqdo musaafirkii laftiisii waraa imaamin, imaam kale gadaashiisa uu ma'muum uu noqdo, ma'muum. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalik can Ibni Shihaab can Salim bn Cabdillahi can abiih ana Cumar bn Khadaab kaana wuxuu ahaa idaa qadima Makata, Maka markuu soo galo, isagaa boqorehe, isaga kolkaa khaliifahe, sallaa bihim, ree Maka isagaa tukanaya, ragcatayn. Ilan isagoo baa istagu odhana sumogid. Hadduu magaalada soo gala ninkii boqorka ahaa, isagoo baa istagu odhan.
Ree Maka dee isagu baa istagu yidhi, isagu le Madiinu deganaaya. Kolkuu Madiine soo ka yimid ee Maka yimid, isagu baa salaadii galay, laba ragcadoodna wuu tukaday. Muxuu sameeyey dadkii kolka reer Maka? Maxay sameeyeen? Uma yaquulu, wuxuu ku yidhi: yaa ahla Maka, atimuu salaatakum, salaadiina taam yeela oo laba ragcadood ku darata salaadii, fa ina anagu qoomun baan nahay safrun oo musaafiriin, anagu musaafiriin baan, idinku salaada tamiima buu ku yidhi. Oo kolkaa iyagoo kolkuu salaada saa uga baxay buu la hadlay, mise kolkii hore uu yani uu sii gelaya buu la hadlay? Kullu mumkin, mid walba waa mumkin, waa mumkin. Laakiin waxaa fiican kolka hore dee masalada ruuxa loo sii sheego, lanna kolkuu salaada ka baxo iyaguna way ka bixinaysa moog, way ka baxo. Laakiin waxaa fiican kolka hore casharka dadka la sii siinaya dee, ilaa haddaad iska gasho ma aha. Safruntana maxaa looga jeedaa? Macnaa safruntu waa jamac, jamcu yani musaafirun baa safrun lagu jamciyey. Sidii yani saxaabiyintiiba, yani saaxibintiiba saxbin soomaha, qola jamc bay ka dhigeen faclu sarta facluna, qolada barkood jamc bay ka dhigeen, sida saxbin iyo safrun iyo saasoo kale wey, kolka jamc bay ka dhigeen. Wabi xadaanii can Maalikin can Zayd bin Aslam buu ka wariyey, can abiihi wa Aslam can Cumar bin Khadaab mila dalika baa laga wariye oo ku mutaabaceeyey. In yacni dadka kolka maxaa meesha ka dhalay? Haddii aad nin musaafira ku xidhato salaada, adigana muqiim aad tahay, horta tasixu iqtiduhu waa asix, iqtidahaasi wuu iska asix. Laakiin ninku salaada ma taam yeeli mise ma taam yeelay imaamku? Hadduu taam yeelo falamru waadix, waa iska caddahay, adiguna waa taam yeeli. Hadduusan qasriyo, isagu labadiisiibuu kaga bixi, adiguna labadaadii ragcadood waa taam yeeli, waad kicin, saan bay noqonaysaa wey. Haddii masalada soo socota ay noqoto. Wabi xadaanii can Maalikin, tan dambe wey. Waxadaanii can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana yusallii, wuu tukan jiray Cabdullahi bni Cumar, waraa imaamin, imaamka dabadiisii ku tukan jiray, bimina arbacan buu ku tukan jiray afar, oo imaamkii oo taam yeeli, adiguna musaafir aad tahay, imaamkaad raaci. Yani ninku an laa yaqtadiya bimutimin. Inaga yani waxaa kitaabkeena muxuu ahaa? Yani Abu Shujaac Musafrini, an laa yaqtadiya bimutimin, ninka musaafirka ah nin taam yeelaya yuuna ku xidhan. U fiirsa halkaa, ninkii musaafirka ah haddii uu ku xidho wuu taam yeeli. Muxuu yidhi? Kaana yusallii waraa imaamin mutimin weeye, mutimin bimina arbaca, afar buu la tukaday. Oo Mina yani mararka barkood dadku way iska tamimaano, way jamciyaan, laakiin way iska tamimaan. Imaamka kolka la sheegay waa kee? Waraa alimaam ashu waa iska caadiyo, waa Cuthmaan, oo Sayid Cuthmaan isagu tamaam itmaamku aad u badin jiray. Itmaamka in la qasriyada way bannaan tahay, laakiin itmaamkuu badin jiray. Inuu ka hadhuu diidayaayo wuu la taamyeeli jiray, wuu la taamyeeli jiray imaamka siduu u tukado u tukanaya. Ila haddaad imaamka ka hadha, adiguna waa sirrimayey. Fa idaa sallaa, kolkuu u tukanaya Cabdullahi bni Cumar linafsihi, sallaa ragcatayn. Inuu gaabintu iska bannaan tahay bimina ogow, inay gaabintuna iska bannaan tahay salaada Mina, inay gaabintu bannaan tahay oo yani jamciguna itmaamkuna iska bannaan yahay, saasaad ku garanaysaa wey. Laakiin imaamka uu sheegayo Sayid Cusmaan iyo wixii dee ka dab qaatay weeyo, way iska tamimi jireen, way iska watanta. Cabdullahi Mascuud uu leeyahay laba ragcadood oo la aqbalaan ka jecelahay 40 Cuthmaan 40 uu tukanayo, laba ragcadood oo la aqbalo oo kuwii nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, sallaa ragcatayn. Wabi xadaanii can Maalik can Ibni Shihaab can Safwaan annahu qaala, wuxuu yidhi: jaa Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar wax kaga badan xagga yani kolkaad u fiirsato masaa-isha wax kaga badan ma jiro. Jaa Cabdullahi bni Cumar yaa yimid, yacuudu xaal uu booqanayo yuu yimid. Cabdullahi bni Safwaan buu booqday, waa isa soo booqday. Cabdullaahi bnu Safwaanna wuxuu deganaa Maka, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ka yimid Madiina, uu soo booqday. Fa sallaa lanaa ragcatayni buuna tukiyey, laba ragcadood buu Cabdullahi bni Cumar baa marka dadka tukanaya weeye. Cabdullahi bni Cumar baa marka wuxuu tukiyey, fa sallaa lanaa buuna tukiyey ragcatayni, uma sarafa, salaadiibuu ka baxay. Isagu ila isagu waa musaafire. Faqumnaa, anagu haddaanu reer Maka nahay waanu kacnay oo fa atmamnaa, waanu tamimnay anagu. Waa sax wey. Isagu kolkaa isagu kolkuu tukiyey, iyagu yani isagu qasrigiisiibuu iska tukaday, itma iyaguna way kaceen oo way taam yeesheen. Bas wuxuuna soo booqday, wuxuu soo booqday Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu soo booqday yani Safwaan buu soo booqday. Yacuudu Cabdullahi bni Safwaan yuu soo booqday. Can Safwaan jaa Cabdullahi bni Cumar baa yimid, yacuudu Cabdullahi bni Safwaan. Oo Cabdullahi bni Safwaan wuxuu ka mid ahaa qoladii Cabdullahi bni Mascuud raacsanayd. Kolkaa wuu jaraaxiyo adigu yuu halkaasuba ku dhintay, waa kii loodhan jiray. Saasuu kolkaa u tukaday. Baabu salaati naafilati, naafilada salaadeeda, fi safari la tukado, binahaari maalintii la tukado. Salaada naafilada ah ee sunnada ah ee dheeraadka faralka ka ah, fi safari safarka la tukado, binahaari maalintii.
Waleyli habeenkiina waa saasoo kale, waxba qayd ma aha. Wa fii riwaayati Ibni Wadaax walleyli iyo wasalaati cala daaba, daabadda lagu tukado. Fi nahaaridu qaydun ma aha, yani mafhuumku waxaa weye nahaar iyo salaatuleyli matnaa matnaa bay ahayd. Wabi xadathanii Yaxya can Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar annahu Cabdullaahi lam yakun ma ahayn yusallii maca salaati fariidati, fariidada salaadeeda, fi safari shay-an lama tukanin qablaha walaa bacdaha, raatiba ma tukan jirin kole day musaafir ay yihiin, ilaa min joofi leyl, habeenka gudihiisu iska tukan jiray, habeenka kolkuu joofkiisa iska tukan jiray. Fa inahu kaana wuxuu ahaa yusallii cala alardi buu iska tukan jiray sunnada kolkuu tukanay, ardadu iskaga dul tukan jiray, wa cala raaxilatiina uu ku tukan jiray xaytu tawajaha, halkay qaabisho kula tukan jiray, yani saas uu tukan jiray. Laakiin hadda salaaddii mar haddii la gaabiyey, haddaan yani haddii la gaabiyey, waxba salaad kale inuu sunna inuu yani maalintii habeenkii inuu salaadiisa iska tukan jiray tahajudka, laakiin salaad qabliya iyo bacdiya salaada safaralka maadaama la gaabiyey khifadii yuu ku dhaqmayaa. Ardadana wuu iskaga tukan jiray, daabaddana wuu iskaga tukan jiray, labada macnu waa iska sax. Wabi xadathanii can Maalikin annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay Maalik, ana Alqaasim bni Muxamed wa Curwata bna Zubayr yani wa Abaa Bakr bin Cabdiraxmaan, waa raggii fuqahada. Raggani waa fuqahadii. Qaasim bnu Muxamed waa fuqahadii ka mid yahay sabcada ahayd, wa Curwata bni Zubayr waa fuqahadii sabcada ahayd, wa Abaa Bakr bin Cabdiraxmaan waa bin Alxaaris weeye. Kaanuu intuba waxay ahaayeen yatanafaluuna fi safari, safarka sunnada way iska tukan jireen, salaadaha raatibada ama sunnada kale safarka way iska tukan jireen. Waa raggii toddobadii Imaamu Maalik odhan jiray cilmigooda wuu ixaateeyey ee saddexdani ka mid ahaayeen. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: wa su'ila Maalikun, waxaa la weydiiyey can naafilati, sunnada, salaada sunnada, can salaati naafilati fi safari la tukado. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bidalika, dhibaato male in la tukado bidalika salaada bileyli la tukado wanahaari labadaba. Waqad balaqanii, waxay soo gaadhay, yani saas yani kolkii la weydiiyey su'ila Maalikiiba weli watee, ana bacda ahli lcilmi kaanuu yafcalu dalika, saa uu samayn jiray. Arrintaasi way soo gaadhay buu leeyahay Cabdullaahi. Waxaa odhanaya Imaam Maalik inaan dhibaato aynan ahayn in la iska tukado leylan wanahaaranba, waa la iska, laa ba'sa bidalika bileyli wanahaar. Waqad balaqanii, Imaam Maalik baa yidhi, ana bacda ahli lcilmi, waa ragga aan soo sheegnay iminka ee ahlucilmiga lagu sheegi waa toddobada iyo raggii lamidka ahaye, kaana yafcalu dalika tanafula bileyli wanahaar. Wabi xadaanii can Maalikin qaala wuxuu yihi: balaganii, waxaa soo gaadhay, can Naaficin, waxaa iga soo gaadhay buu yidhi Imaamu Maalik, ana Cabdallahi bni Cumar qaala, yani wuxuu balaganii, waxaa iga soo gaadhay, can Naaficin waxaa iga soo gaadhay ana Cabdallahi bni Cumar. Inta badan balaganii kolkii la yidhaho Cabdullahi bni Cumar kolkuu balaaqa ka warramo baa la yidhi, inta badan raawiga uu ka wariya qarinaya waa Naafic. Hadda imika isagoo balaganii yidhi buu haddana can Naafic yidhi, can Naaficina wuu sheegay haddana. Naaficna waaba sheekhiisii weeye Naafic Imaamu Maalik. Balaqaniina hadda wuu yidhi ogow, balaqanii waxaa iga soo gaadhay can Naaficin, bimacnaa can Naaficin unbay ka dhigan tahay, can Maalikin qaala can Naaficin unbay ka dhigan tahay, ila balaqanii can Naaficin buu yidhi. Inta badan dee saa daraaddeed bay yidhaaheen balaaqada kolkuu balaqanii uu Cabdullaahi bnu Cumar ka warinayo, ninka uu qarinaya uu ka warinaya waa Naafic, inta badan waa Naafic baa la yidhaha. Balaqanii waxay soo gaadhay can Naaficin ana Cabdullahi bni Cumar kaana yaraa, wuu arki jiray Cabdullahi bni Cumar ibnahu, inankiisa Cubaydullahi bni Cabdillaahi, yatanafalu fi safari falaa yunkiru calayhi, kuma inkiri jirin. Waa kaan lahay ficlu yani taqriir, saxaabadu suu nabigu taqriir u leeyahay. Axaadiidda nabiga kolkii laga warramayo qowl iyo ficil iyo taqriirta lama odhan jirin. Wakadalika waxyaalaha saxaabiga ka waxa laga warramayna saas oo kale weeye. Cabdullaahi saxaabigu kolkuu isagana wixii kolle wixii uu ka warram, wixii laga warrami waa qowl, kolle waa ficligiisii, kolle waa taqriirkiisii. Hadda masaladani waa taqriir, Cabdullahi bni Cumar baa taqriiriyey. Ninka caalimka ee faqiihi ah ee saxaabiga ama ninka kaleba kolkuu wax taqriiriyo xuja laga dhigay. Wuxuu ilaa laga dhigay imika yatanafalu, wiilkiisu wuxuu tanafulaya fi safari falaa yunkiru calayhi Cabdullahi bni Cumar, kama cadamu inkaarihi baa xujo laga dhigtay, cadamu inkaarihi xuja laga dhigtay. Wabi xadathanii can Maalikin, yani waxaa laga wariyey can Maalikin can Camr bni Yaxya Almaaziniy can Abilxubaab Saciid bni Yasaarin can Cabdillahi bni Cumar annahu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yusallii, isagoo tukan, wahuwa calaa ximaarin, dameer isagoo ku walxaal huwa calaa ximaarin wahuwa mutajihun, isagoo weliba u jahaysta nabigu ilaa Khaybar. Xadiidkan waa xadiidkii inta badan Daara Qudnigu wahmiga ka dhigay, wahmi buu ka dhigay. Nabigu dameer kuma dul tukanin, laakiin waxaa ku tukaday Anas baa ku dul tukaday, inkastoo xadiidka laftiisa Muslimku soo saaray, Muslim baa soo saaray, laakiin Daara Qudnigu, Imaamu Nawawi laftiisa halkaa kolkuu sharxa Muslimka waday wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiidkan Daara Qudnigu wuu tacniyey oo wuxuu yidhi wahmi baa ku jira, wahmi baa ku jira.
Xadiidkan yani calaa ximaari nabigu inuu ku tukadaya wahmi bay culimada barkood ka dhigeen wey. Kolkaa yacnaa marka oo waxay leeyihiin sida saxda ihi horta ninka wahmiga lagu xukumayna waa Camru bnu Yaxya, Camru bnu Yaxya Almaazini baa wahmiga wata baa laleeyahay. Ruwaadda inteeda kale isaga la derajadiihi waxay sheegeen oo dhani yusalli, nabigu wuxuu ku tukaday calaa raaxilatihi, calaa raaxilatihi buu ku tukaday bay yidhaheene, calaa ximaari ma odhanin. Laakiin ma laga yaabaa maadaamuu ninkani nin adag isaga laftiisu yahay, nin adag yahay, inuu yacni tanna dhacday waa laga yaabaa mararka barkood, marar inay dhacday oo wahmiga inaan la xukumin maadaamuu Saxiix Muslim xadiidku ku jiro. Qole waxay yihiin ma saxiixaa la ilaalin yani kolka qole waxay dhihin yani saxiixaynka ruuxa xadiidku ku jiro wahmi ma lagu xukumi karaa? Daaraqudnigu kitaab maxamed ka sheegi mise Bukhaari Muslim ku xukumay wahmi? Kitaab dhanoo tatabuc wa ilzaamaat buba dhigayuba alifeen, kitaab dhan buu leeyahay tatabuc iyo ilzaamaat. Tatabuc axaadiidta uu raacraacay ee uu dhacnay weeye. Ilzaamaadkuna waxaa weeye axaadiidta uu ku laasimiyey inay soo saaraan bay ahayd, inay ka tagaan ma ahayn buu leeyahay. Ilzaamaat Daaraqudni axaadiis dhan oo dad uu yacnaa inay soo saaraan ahayd buu ka tegay, iyo ka tageen buu leeyahay. Tatabucna axaadiid uu dacnay weeye, atatabuc walilzaamaat. Haddaad imika waad arkaysaa kitaabkaasuu alifay. Kolka Daaraqudnigu nin dee xaafid weyn buu ahaa oo Shaaficina ogow. Kolka saa daraaddeed yani xadiidka adigu waxoogaa dacni ku soo saaray, waxaana wahmigu ka dhacay bay leeyihiin ninkaasuu ka dhacay. Ujeeddaduna meeshuu odhan lahaa Anas baa ximaar ku tukaday unbuu xagga nabiga u soo celiyey. Wabi xadaanii, laakiin waa xadiidku haddaynu wahmi ku xukumi lahayd fii Saxiix Muslim weeye. Wabi xadaanii can Maalikin buu xadiidku yani Saxiix Muslim buu ku jiraa. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumar ana rasuul lah sal kaana yusalli calaa raaxilatihi. Waa tan lafteeda masalada saxdii tan weeye. Yusallii, nabigu ku tukan jiray calaa raaxilatihi fii safari xaytu tawajahat bihi. Xadiidkanaa sugan baa la leeyahay, xadiidkanaa sugane kaa hore ma sugna. Adu muran inkastoo Muslim ku wariye kaa hore. Qaala Cabdullahi bnu Dinaar wuxuu yidhi wa kaana Cabdullahi bnu Dinaar wa kaana Cabdullahi bnu Cumar yafcalu dalika, isaguna wuu iskaga raaxiladiisa wuu iskaga tukan jiray xaytu tawajahat. Oo aayaddanaa saa lagu fasiray, fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullaahidi waxaa lagu fasiray meeshaad doontaanba Ilahay yani u tukadado wejigu ilahay qiblatullah, fatama wajhullah qiblatullah, Ilahay qibladiida wejiga Ilahay meel walba ma joogay. Yani la odhan maayo fatama wajhullah meeshaad u jeesa xaggana wejiga Ilahay xaggana in la ta'wiiliya taa waa waajib bay ka dhigay qola ta'wiilka diidani ogow. Fatama wajhullah haddii sidaa lagu qaato maxay noqon? Fa aynamaa tuwallu xaggan intaan haddaan midba meel u jeedsano maxaa la odhan? Fa aynamaa tuwallu fatama wajhullah, wejiga Ilahay baa looda subxaana wa tacaala. Kolka waxaa weeye yani fatama wajhullahi qiblatullah, Ilahay yani qibladii weeyo meeshaad doontaanba Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walilahi almashriq walmaqrib, maqrib iyo mashriqa Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Haddaad iminka taawiilka diido, hadda aayadda way taawiilin ogo kullaba taawiil kuma banaanaba ku kolka waxaa weeye waa yani waa macnuhu macna yani fiqi ku socda ma aha, waa yani iska hadal, hadalku inta badan hadal buu ku socdaa. Wabi xadaanii can Maalikin can Yaxya bni Saciidin buu ka wariyey annahu Cabdillahi bni Saciid qaala wuxuu yihi ra'aytu Anas bna Maalikin baan arkay fi safari isagoo ku sugan, walxaal huwa isagu yusalli calaa ximaarin uu ku tukanayo. Waa xadiidka Anas lagu shubay kan weeye. Wahuwa mutawajihun isagoo qaabilay ilaa kayri alqiblati, qiblada qayrkeed, yarkacu wuu rukuucayay, wayasjudu wuu sujuudayay, iimaa'an xaalu yahay muumiyan kii ishaaraya oo wejigiisa yani wejiga dhulka ma dhigayo, yani rukuucdana wuu ishaarayay, yani isagoo kale hoosaysinaya, min gayri an yadaca wajhahu calaa shayin, isagoo shayna duldhigi karayn. Xataa waxaa jirta kolkaad imika daabadda saaran tahay xagga hore sidan oo kale yaa laga yaabaa kooruhu in xaggan hore inuu qaybi kaa jirto, daabadii baad ku tukan ama ha taagnaata ama socoto, calaa shayinta ma aha inuu ishaaro mooye halkan kuma sujuudanin bay ka dhiganta. Halkanba waa ila simanta waan ku sujuudaya ma odhan jira. Kor haddaad ardadii una ku sujuudin xaggan kore kumuna sujuudaynin oo daabadiisa korkeeda kuma sujuudaynin, daabadda korkeeda kuma sujuudaynine wuu ishaari jiray oo rukuucdana wuu ishaari jiray, sujuuddana wuu ka yara hoosaysiin jiro. Bas intaa buuri. Saa daraaddeed buu ku leeyahay min gayri an yadaca wajhahu calaa shay, shayna ma duldhigayn, saasay ka dhigan tahay. Allahuma salli. Baabu salaati duxaa, duxada salaadeedii. Hadaa mabxahuhaa weeye. Duxadu waa bartanka salaada la tukanayo wey. Waqtigeedii baa looga min idaafati musababi ila sabab, musababkii baa la idaafay. Salaaddu waa musabab, duxaduna waa waqtigeedii wey. Sida salaatulmasjid.
Lmasjid oo kale, ila taxiyadii kolka loo idaafay ila lmasjidi min idaafati lmusababi ila sabab weeye. Ragcaddii iyo salaaddii waxaa loo nisbeeyey sababtii waa dukhuulu lmasjid, saasay noqonaysaa. Duxadu marka waa salaada barqankaa la tukada weeye. Cadceeddu markay soo baxda ee in yar ay joogto haddaad tukato, culimada barkood salaada salaatul ishraaq bay yidhahaan. Ishraaq inta badan salaatul ishraaq iyo salaatu duxa way isku dhadhow yihiin, culimada barkood isku mid bay ka dhigeen. Kolkaad sidaa salaada cadceed u soo baxdo ee qadar rumxin ay soo socoto ee ilaa 2, 4 saacadood iyo ina gaadhin ead tukato, taa culimada barkood salaatul ishraaq bay yidhahaan, laakiin salaatu duxana way noqon kartaa. Kolkaad intaa soo dhaafisay ilaa saddex iyo afartan ragcadood iyo tukatana, saacadood markaad joogtana, waa duxadii. Qole waxay leeyihin kolkaad ka sii fogaysana, yacnaa waxaa weeye ragcatu zawaalkuna waxaa weye marka cadceeddu saa u suusho ee duhurka weli aan la gaadhin laba ragcadood la tukana, ragcata zawaal baa la yidhaha, ragcata zawaal. Marka ragcata ishraaq iyo ragcata duxi iyo ragcatu zawaal iyo raatibi iyo ila badan baa dee salaadu way ku badan tahay, salaadu ma yara inaad arrimahaasuna kala socotaa la dooni. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin yaa laga wariyey can Muusa bna Maysara can Abi Murata mawla Caqiil bin Abi Taalibin ana Umma Haani binta Abi Taalibin akhbaratu, waxay warantay, ana rasuula Allah sal sl nabigu sallaa caama alfatxi, wuu tukaday sanadkii Maka la furtay, waa sanadkii sideedaade, tamaaniya rakcatin, sideed ragcadood buu tukaday, multaxifan xaal uu huwaday nabigu fii thawbin waaxidin buu iska huwaday, saynu sheegaynay iltixaafkaynu sheegaynay buu sameeyey oo waa kii iska maydhay nabigu, iska maydhay ee Faatima asturaysay kolkuu maydhanaya nabigu alay waata xadiidka inoo soo socda weeye. Marka sideed ragcadood inuu tukaday salaaddaa maxaa kolka laga dhigay? Waa salaatu duxa. Sideedaada ragcadood waa salaatu duxa, weliba akarkeeda laga dhigay, labaana ugu yar, inta udhaxaysana waa awsadkii baa loodhan, aqal iyo awsad iyo aktar bay leedahay salaadu. Wabi xadatanii kolka salaada ragcay uu tukaday Caaisha waa iyadu waa kay odhan jirta maan arag isagoo duxaatu duxaa ku tukan, maa ra'aytu yusallii salaata duxa wa ana usalliha. Laakiin iyadu mayna arag, laakiin waan tukan maxay u leedahay? Way sugnaatay bay ka dhigan tahay, waxaan u tukanaya liannaha habata. Laakiin haddana waxay tidhi maan arag isagoo tukan wa ana usalliha, wuxuuna nabigu tukanay say u tukan kartaa? Ma macquul ba? Waxa weeye iyadu kolka waxay ogaatay inuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin mayna arag bay tiri. Ruux hadduu aragtidiisa ka warramo ama cilmigiisa uu ka warramo, laa ba'sa bidalika, waa warac. Anugu ma ogi masalada, laakiin de ruuxa kale wuxuu ogaaday miyuu inkiri karaa? Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Haddaad adigu wax ogaan, dadka kale ogaan kara. Laysa kullu majhuulin cindaka yunkaru baa la yidhaha. Wax alla wixii agtaada majhuul ku lama inkiri karo. Walaysa kullu macluumin cindaka yuqaalu, wax alla waxaad taqaanana lama sheegi karo. Walaysa kullu majhuulin cindaka yunkaru, waxaadan garanayn lama wada inkiri karo, dad kala inkara, hayruka yucrifu, dadka kala garan kara weeye. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadaanii can Maalikin buu xadiidka ka wariyey, can Maalikin can Abi Nadri mawla Cumar bin Cubaydillaah ana Abaa Murata mawla Caqiil bin Abi Taalibin akhbarahu anahu samica Uma Hani binta Abi Taalibin, waa Sayd Cali radi Allahu tacala canhu wakarama wajhu, waa walaashi weeye Faakita bint Abi Taalib weeye, hooyii aabba waa ka walaalo. Taquulu waxay tihi dahabtu ilaa rasuuli illaah sal nabigaan u kacay caama alfatxi fawajadtu waan arkay yakhtasilu isagoo maydhan, wa Faatimatuna ibnatuhu tasturuhu bithawbin. Waa meel bannaaneen, meel lagu imika meeshan aragtay barwaaqada noqotay, maxaad u malayn? Yani xamaamkii nabiga barakadiisii guri ka hayaan, maxaa la hayaa? Anagu waan haynaaye, soo ma hayno? Waan haynaa. Kolkaad iminka tagto makhluuqaadka intaa leega dhowrka milyan iyo saacad ninku hadduu doono intooba inay suuliga wada galaan way wada helayaan. Maxaad u malayn say nimankaasi u ballaadhiyeen dhulka? Meelaad gashaad heli, meelaad ku maydhataad heli, barwaaqada sida Ilahay halkaa uga dhigay. Marka waxaa weliba waxyaala la siiyaaba waxaa ka mid a hoos baad ugu dhaadhici suuliga, hoos baad ugu dhaadhici, salaalim baa la fuuli oo waxyaala salaalimtu waa waxyaalaha wareegaya hoos u dhaadhicinaya. Kolkaad hoosta tagta eed gudaha gasho, waxaad u geli magaalo haddana kala jeeda. Korkaagii marka waa lagu tukanaya haddana. Suuligu hoosta unbuu yahay, masaajidka halkanoo maalan hoos loogu soo dhaadhicday suuligii oo kalea, korkaana haddana waa magaaladii, waa masaajidkii, waaba lagu tukanaya. Adigu halkanaad suuliga dhigatay, korkaana waaba lagu tukanaya. Haddana maxaa ka sii daran? Kan haddaad ka dhaqaaqdo, suuligaa kale haddana waad u dhaqaaqi oo dhowr suuli isku furan baad arki, dad baaba lumaba kaa kale ka baxa. Waxyaalaha oo barwaaqadaasay heleen dad in Ilahay lagu xamdiya soo maa. Dahabtu ilaa rasuuli illahi sal sl caam alfatxi, sanadkii Maka la furtay baan yani u tegay bay tiri. Fawajadtu yaktasilu wa Faatimatu ibnatu tasturuhu bithawbin. Ajri badana Faatima, aabbaheed cilan cawradiisiiya waxaa daawan mayse, Way ka jeedsanaysaa, dadkay ka qarinaysaa, way suulin kartaa go' weyn nabigu marka dhinacna waa jidaar kale oo dhinacna dadkay ka qarinaysaa ama maradiibay u dahaynaysaayo si uu nabigu ugu maydho calayhi salaatu wasalaam, dahay uga dhigaysaa, sala Allahu calayh waali wasalam. Qaalad waxay tihi, Umuhaani baa tihi, fasalamtu caleyhi, nabiga waan salaamay. Faqaala wuxuu igu yidhi: "Man haadi?" Gabadhay salaamtay waayo? Faqultu waxaan: "Ummu Haani bintu Abi Daalib weeye, waa gabadhii in adeertaa ahayd." Faqaala wuxuu yihi: "Marxaban," yani soo dhaweyn baa kuu sugnaaday ee atayta waxaad timid, marxaban ruxban, waasac baad timid, biummi Haani, marxaban baa u sugnaaday, ruxban baa u sugnaaday biummi Haani. Yani bacdan waxaa lagu tacallujinayaa marxabanta lafteeda, waa meel yani ciraabteeda waxoogaa qananafa, ahlan wa sahlan wa marxaban, in qaybo dhan baa lagu ciraabaa marxabanta, ciraab gooni ay leedahay aad looga hadlo. Marxabanta waxaa weeye yani mansuubun bificlin maxduufin wujuuban loo xadfay weeye, macnaa yani atayta baa lasoo qadarayaa, marxaban meel waasacaad timid biummi Haaniin, ama bacda bimacnaa ya laga dhigo biummi Haaniin, ya Ummi Haani. Falamaa faraqa min gusli, maydhigiisii markuu ka faaruqay nabigu, qaama wuu tukaday, yani wuu kacayo, fasalla tamaaniya rakcaatin multaxifan fii thawbin waaxidin, uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Faqultu waxaan: ya rasuul, rasuulka ilaahayo, zacama ibnu ummi, walaalkay hooyadii inankeedu wuxuu sheegay, Sid Cali Caliyun ahaa, annahu qaatilun inuu dilayo rajulan ajartu aan magangeliyey, Fulaan binu Hubayre ninkii la odhan jiray oo Jacda nin la yidhaaho, oo kolka culimada barkood ay dhigeen, ama nin kale weeye oo Fulaan binu Hubayre la yidhaaho oo kinaayo ah. Yani kolkaa waa nin iyada kolkii hore qabay bay culimada barkood, ama waa wiilkeedii adugu, ama wiil ama ninkan Hubayraha Fulaan, yani waxaa weeye ibnu cammi Hubayre ah, adigu reer Hubayre ah, oo ama adeer u yahay ama isagu uu dhalay ama waa wiilay isagu dhalay, inta waa lagu fasiray. Yani yaa dili buu yidhi oo kolkaa mushrik ahaa. Faqaala rasuulu llahi baa sal slam: "Qad ajarnaa, waanu magan gelinay. Man ajarti ya Umma Haani? Ninkaad magan gelisaan waa nabi. Maadaad adigu kol haddaad magan gelisay, rag iyo dumar ma kale, waanu nabadgelinay, lama taaban karo." Sayid Cali marka gaashaanku ku dhuftay oo ma dili kara way ka dhigan tahay wey. Qaalad Ummu Haani waxay tihi: wadaalika waqtigaa salaada nabigu tukanayo duxan fii duxin, waqti barqinay ahayd, lamana dili kara buu yidhi. Waxay ku tusinaysaa marka dadku haddii ay ruux magangeliyaan, xataa nabadgelyadaasi waa wixii xuquuqda Ilaahay ah. Amaa xaq bani aadam haddii ruuxu wato lama nabadgelin karo. Oo qisaas matalan haddii ruuxa lagu leeyahay, ila masaladani waa masalo xaq bani aadam baa ninka gaalka ah waxaa lagu leeyahay inagu aan ku haysanahay iminka maxoolu inaga dhacayba, waxaan ku haysanaa ninka gaalka waa maxay? Waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo iimaanku waa waxa laga raba waa inuu Ilaahay rumeeyo, soo maaha? Oo Ilaahay caabudo, dee waa xaq Ilaahay. Marka wuxuu laga magan gelin taa weeye. Kaas wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu, waa ruuxa nabadgelyada weeye. Ama ruux hadduu la ordayo iminka, ruux bani aadami hadduu kaba soo xado ama xoolo bani aadam uu soo dhaco oo haddana ay nabadgeli kuraaho, miyaad nabadgelin kartaa ruuxa xoolihiisa u celin baad odhanay, ama qisaas haddii lagu leeyahay? Wabi xadaanii can Maalik can Ibni Shihaab baa xadiidka laga wariyey, ana Curwata bna Zubayr can Caaisha, can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji Nabi sal slam annaha qaalad waxay tihi: maa ra'aytu rasuulallah, nabiga maana yusalli subxata duxaa, duxada salaadeeda. Subxa waxaa lagu magacaabay waa subxaanallaahidii, salaadiibaa tasbiix laga dhigay. Subxata duxaa, duxada subxaanadeedii baa isagoo tukan qadu weligii. Wa inii anigu, Caaishaa tiri, wa inii la usabixuhaa, anuse waa tukan bay tiri. Oo sidee u tukanaysa isagoo nabiga ka sugan? Dee keyrkeed baa ogaa, waa wariyey, in la wariyey bay og tahay, si kale ku tukan mayso, waa la wariyey, iyadoo maan arage waase la wariyey. Wain kaana, wain mushani kaana wuxuu aha rasul sal slam yadacu camal, camalka iyo salaadaha barkood wuu iskaga tegi jiray, wixii aan faral ahayn baa kolkaa looga jeedaa. Wa huwa isagoo yuxibu jecel an yacmalahu inuu shaqadaa qabto, khashyata an yacmala bihi naas, dadku inay sameeyaan buu ka baqan jiray, oo fa yufrada calayhim lagu faral yeelo. Nabiga raxmadiisay taasina ka mid tahay. Tarku lcamal liajli lgayr ma aha, macnaa Ilahay daraaddii shayga, Ilahay daraaddii baa shayga loo daayaa. Macnaa waxaa weeye isagu nabigu wixii uu sameeyo waa liajli illaah. Alla wuxuu nabigu sameeyo liajli lgayr ma aha, ee maaha tarku lcamal liajli lgayr ma aha, gayrka yani ku ixtiraami maayo, laakiin wuxuu isleeyahay ummadaada ayaad ku waajibin oo waajib bay ku noqonoo, yani raxmatan liummatihi, ummadiisu u naxariisa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaanii can Malika can Zayd bin Aslam can Caaishata annahaa kaanad waxay ahayd tusalli duxaa, duxada way tukan jirtay, tamaaniya rakacaatin, weliba si labalabay u tukan, salaatuleyli wanahaari mathnaa mathnaa, laba laba. Sideedda haddii la israaciyana dhibaato male baa, fasl iyo wasli sunnadu way leedahay. Haddii sideedda la israaciyo dhibaato male. Uma taquulu waxay odhan jirtay macnaa salaada: low nushira lii, haddii la iisoo bixin, la iisoo noolayn lahaa, abawaaya, labadeedii aabbo, Umu Rawmaanu hooyadeeda iyo Abubakar, haddii la iisoo noolaan lahaa oo la odhan lahaa duxada waa lagu soo noolayne la igaga xidho Taraktuhuna kama tegay bay tiri. Haddii aabbahay hooyaday lagaga xidho la yidhahdo waa lagu soo noolay, waan jeclahay ee duxada ka tag, weligay kama tegayo wey. Gabadhu say dadaalkeedu waxaa la dooni diinta inaadan shaksi iyo jacayl kale iyo aabbihi hooye iyo waxaa Ilaahay baa ka weyn oo yani la ilaalinaya. Baabu jaamici subxati duxaa, duxada yani duxadeeda. Hada subxana wa taala.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا.